200 ilaa la gaadho hadiba mahaya. Ilaa 200 la gaadho maba hadlahayaa ee ka warrama. Waa idinka qaaday kulligiin. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. 200, 200. Weligan 100 baan taagnaanaya, miyaana dalacayn? 200 ilaa la gaadho ma hadlahaya, saaxiibayaal. Haa, share garee, share garee, taas hadal ma lehe. 200 wey, 200, 200 baan ka dhigay maanta. 200 ilaa la gaadho hadal igama baxayo. Weliga 100 ma taagnaanaya, adeer. Baasha ku dara, ku dara. 200 baan sugayaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligii waan salaam. Gambar gaabanaa idinku fadhiyaa, gambar gaaban. Reer Xamarkana marmar baan ku hadlaa, ogaada. Reer Xamarka marmar baan ku hadlaa. Waa idin salaamay, salaan qaali ah. Hibe Cali Xarbe, waa ku salaamay, salaan qaali ah. Sheeko raqiisay hadda la yimaadeen. Waxay bilaabeen dadka inay dhahaan Axmed Madow waa dhintay. Allah tollaay tollaay, Soomaaliya. Yaa Jigjigay ka shidantaa caawe. Walle walle, Soomaalidii ma garan wixii Soomaali la odhan jiray. Allah yarxamak, Ilaahay u naxariisto. Yaa waxay bilaabeen war Axmed Madoobe, qof walba saacad buu leeyahay, bal ogaada. Waxay dhaheen horta Facebooka Catoosh magaca baa lasoo dhigahayaa. I know dadka soo dhigahaya inuuna Catoosh ahayn, laakiin waa saacaddii baa bilowday miya? Qalaasi baa bilowday, saacaddii baa bilowday. Soo wiciya Shukri Nuur, hay soo wicin. Facebookan isticmaalahayaa, telefonkan isticmaalaya, markaa ma qaban karo. Hay soo wicin, brother. Waxaad haddaad information ii sheegi lahayd, waan ogahay inayna waxba ka jirin, anaaba la taagan. Marka halkaa intuu dhammaanhayo kadib isoo wac markaan dhammeeyo liveka. Laakiin liveka haddii aan ku jiro ma qabto, waan jaraa. Catoosh baa sheegay bay iisoo qorayaan. Catoosh ma aha. Facebooka I know languageka la isticmaalahayaan dareemhayaa. Jambal baa la tuurahayaa. Catoosh hadduu yahayna isaga u taallaa, isagaa meeshuu geynayo og. Axmed Madoobe mana dhimanin, waa nool yahay. Laakiin waxaan aaminsanahay 99 percentage, waxaan aaminsanahay waa dad jambal tuurahaya oo raba inuu xaafadda isku dhufto. Kayskaas mu shaqaynayaa, waan ka gudubnay. Waxaa aynigeenu joognaa hadda goormaanu waxaan kada miyaan laga weynaanaynin tolow? Ya miyaan laga weynaanaynin? Hebel baa sidaasa iyo hebel baan isku dhufanaya iyo hebel. War waxaas waxba kama jiro. Catoosh ma aha, Catoosh ma aha baan aaminsanahay. Catoosh hadduu yahay innagaa soo saari doona haddii aan ledmo. Catoosh hadduu noqdo anaa sayladda keeni doono. Anaa sayladda keeni doona Catoosh hadduu yahay. Marka waa si aranaya, ma hadlay, hadalkayga weli weeye. Waxaan idinka rabaa inaad share garaysaan. 200 ilaa la gaadho wala warkaygu maanta ma baxayo. Haddii 200 la gaari waayo waan ka baxaya, haddaan idiin sheegayaa. I'm telling you truth. Haddii 200 la gaari waayo waan ka baxayaa, anoo sidayda ah oo xijaaban oo alaabtayda wataan ka baxaya, brother. Yeah, for real. Yeah, 200 haddaad gaari weydaan waan ka baxaya, anoo sidaydaan ka baxayaa. Lacag iguma fadhiya aniga. 200 haddaad gaari weydaan waan ka baxayaa.
Catoosh ma aha, waa dad jambal tuurahayo xaafadana isku dhuftaan raba oo Catoosh xarash u hayo weeye. Anigu waxaan oo kale waan aqaanaa, waqtina la sira ma joogno. Waqtina la jira. Mukhtaarow, kaama qaban karo, kaama qaban karo Mukhtaarow. War haddii aan reject dhaho telefonka intaad soo wacdaan mareyaalo, live aan ku jira, ogaada. Marka live aan ku jiraa. Amina Daaq waa ku salaamay. 200 ilaa aad gaadhaan ma hadlayo maanta anugu, laakiin Axmed Madoobe saacad buu leeyahay, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Walla inuuna nina waqtigiisa dhaafaynin. Adduunka qof nool, adduunka qof joogahaya oo ku duwaarahaya ma jiro, qof walba waqti buu dhimanaya. Laakiin Axmed Madoobe haddaad leedihiin intaad Facebookya u samaysateen, dhurwaa baa wuxuu yidhi baa la yidhi, haweenka oo uun wax ka sheeg sheegahaya iyo neefkaygii buu cuno iyo dhurwaa iyo alla ku nacda isagoo lahayuu maqlay. Markaasuu wuxuu yidhi dhurwaa, waxaa la yidhi dhurwaa ulna lala gaari waa, cayna wax lagu yeeli waa. Hadda Axmed Madoobe xaaladiisa habaar bay maraysaa miyaa? Habaar halla habaara miyaa? Ninkii xaq kula habaar oo haddaad dili kartood habaar ku dil, weliba xaq nin kule ma jiro. Catoosh waa laga jabsaday, anugu that's what I believe, saasaan aaminsanahay anugu. Laakiin Axmed Madoobe waa geesi Soomaaliyeed weeye, walla inuuna nina u joojinaynin. Wacalaykum asalaam Amina Daaqin adeer, waa kaa qaaday kulligin. Wacalaykum assalaam. Idinma ma wada meeshin garayn karo, marka waa idin salaamay kulligii, soo dhowaada. Hadda waxay maraysaa Axmed Madoobe baa dhintay oo nin askari ah oo ciidankiisa ka mida baa xabadu kaga fakatay. Subxaanaka yaa cadiim. Halkaasay maraysaa miyaa? Afka haddii qof lagu dili kara dad badan baan layn lahayn. Afka haddii wax lagu dili kara Etoobiya oo dhan baan wax Etoobiyaan oo Xabashi ku hadla adduun kuma noolaadeen. Anigu waa dili lahaa, naftaan saacad kaga qaadi lahaa wallaahi haddii la ii dhiibo oo afka wax lagu dilahayo. Alla maxaan wax dili lahaa? Rag badan oo dowladda Soomaaliya sheeganayana waan digi lahaa oo dadka Soomaaliyeed hagardaamaynayana waan dili lahaa anugu haddii af wax lagu dilahayo weeye. Axmed Madoobe ama ka naxa ama ha ku naxina, intuu dhimanaya isagoo baa Jubbaland hayna. Waanu aaminay dal xoreeya soo maaha? Saasay ugu dheheen aniga xaafadannadii waa dal xoreeye dheheen, dal xoreeye. Ay oraa 200 ilaad gaadhan ma hadlayo, 173 baa taagantihi, 200 ilaa la gaadho warkay ma bilaabhaya maanta. Maanta waxaan meehaahi haddii Alla idmo oon gurgurin oon shukuli. Intaasoo af Soomaaliga ayaa yaqaana, mataqaanaan baan u malaynayaa. Gurgurin iyo haadin. Horta shukulid baa ugu horraysa, tumid baa ku xigta, gurgurin baa meehaahid baa ku xigta, waxaa ku xigta dee af Soomaaliga ma garanaysaan, anugu waxaasan garanayaa. Waxaan maanta shukuli doonaa sabuulka markay ku jirtaa la shukulaa masagada. Haddana waxaan tumi doonaa waa buunsho bixinta, baalkan ka saari doonaa. Haddana waxaan shiidi doonaa masagadii, jariir baa laga dhighayaa. Haddana waxaan karin doonaa masagadii. Waa Jigjiga maanta, waa Jigjiga, waa Jigjiga, waa Jigjiga. Jigjiga iga haysaa haahey, waad gaadheen. Ilaahu maydaan sidaa yeelin. 200 baa taagantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliyay, waxaan rabaa, Jigjiga way qasan tahay. Jigjiga way qasan tahay. Jigjiga waxay u qasan tahay jilec. Madaxweyne Mustafe waa jile, waa dadaalahayaa tabartiisa, laakiin waraa hay soo wicin, hay soo wicin qofowna, hay soo wicin, hay soo wicin qofowna. Live-ka intaan ku jiro qofkii soo waco waa qalindaar baa la dhahaa, waa dagaal wiix waxaagu. Qofowna hay soo wicin, please. Qofkii soo waca qof arrinta iyo topic-gan ka hadlaya iga leexinayaan u arkayaa oo cadowa. Jigjiga way qasan tahay.
Jigjiga way suwan tahay. Saddex qolo, saddex qolaa Jigjiga qasahaya, saddex qolo. Hadalkayga aad u fiirsada. Jigjiga keliya ma ahe, gobolka dhan bay qasahayaan. Saddexda qolona waan idiin sheegahayaa, dhegaysta, dhegihiinna fura, wax yari daymiya. Niman lahaa ururaannu nahay oo Cabdi Iley iyo dulmi baan diidannahay oo dulmidiid la lahaa waa kow. Secondi waa Alitixaadul Islaamiya, nimankii macaan jecesha ahaa ee maalinba meesha ay taagan tahay beriiska meesha uu ka bisil yahay maalin walba aadi jirayna madaxtooyaday dhex fadhiyaane balqabsada. Labadaa qolo madaxtooyaday ku dhan yihiin. Qolada saddexaad aan idiin sheego. Qolada saddexaad waxaa weeye waa niman hadhaagii hore ahaa, nimankii Tigreega la shaqaysan jiray 30kii sane ee dagaalku socday, raggii waddanka joogay ee waddanka kharbudahayey ee dadka laynhayey ee dadka dhiiggiisa cabbahayey ee meesha isi siiyey ee dadka hantidiisa cunahayey. Qodobka saddexaadna waa nimankaa. Yaa ugu khatar badan? Laba qolaa khatarta ugu weynaa, ma kala liitaan, laakiin laba qolaa ugu daran. Nimankii hore ee laga adkaaday waa khatarta ugu weyn ee waddanka joogta weyn. Waxaan ka warhayaa xogaha la isiinhayo jawaano doolara ah oo lacaga habeenba xaafad in la geeyo oo ay kala baxeen akoonka oo ay haystaan oo dadka lagu fangaraynhayo oo qalalaasaha lagu samaynhayo. Waxaana ka mid dhogaada, in badanna waad iga maqasheen, cadaalad ilaa la helo cadaalad oo ina nafsa binafsi ay timaado, qofka dembiilaha dembigiisa la mariyo oo qofka aan dembiga lahayn uu innocent noqdo, wallahina waxba hagaagaynin. Dhibkaan ogaa baa dhacay. Intaad ogeydeen baa qof islaana la laayey, intaad ogeyd baa shacab la xasuuqay. Dadkii la xasuuqay way nool yihiin weli, dadkoodii way joogaan. Dadkii dhibaatada noocaa ah samaynhayay baa la yidhi qof walba waa cafis, qof walba waa cafis. Maxaa ku xigay? In ay soo kacaan oo hawshooda halkii ka wateen, because dembigii hore ay mareen haddii la marin lahaa ma ayna dhacdeen waxay samaynhayaan. Markay ugu yar tahay 500 oo nin oo dembiilayaala oo ninka ugu yar 20 qof oo qof uu gacantiisa ku qabo baajiya ku nool magaalada Jigjiga. Hadalkayga u fiirsada. Dadkii dadka laynhayay, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: ina nafsa binafsi waalcaynu bilcayni walanfu bilanfi. Naftii naftisha waa in la dilo. Qofku isagu hadduu cafiyahaya wax laga dilay isaga u taallaa, laakiin lama ma una cafiyin qofkii dembiilaha ahaa. 16 qof hal qoys oy ka dhimatay oo reerkooda abaan aqaana anugu. Maxaa lagu qofka maxaa lagu qancinayaa? Ii sheega. Waa la iscafiyey, dawlad baa la helay, isbeddel baa dhacay. Isaga maxay u sheegaysaa? Dadkoodii wuu dhammaaday, nothing. Wax alla waxay u sheegaysa ma jiro. 270 maraysaan baashar garayaniyo ciyaarta iga daayay. Qofkii qofka laga dilay waxaa mara wixii isaga la mariyey, wixii isaga dadkiisii la mariyey. Saddex option buu leeyahay qofka qof markii laga dilo. In Allaha maca saabiriina buu Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi ina nafsa binafsi, naftii naftishaa la dilo. Haddana wuxuu yidhi in Allaha maca, qofku saddex option buu leeyahay qofka qofka laga dilo. Wuu cafiyi karaa, diyana wuu ka qaadan karaa, hala ii qisaasana wuu dhihi karaa. Saddexdaa option kee lagu sameeyey qofkii? Midna laguma samaynin. Intaa wixii dhaafsan waa baatil. Wax ma la weydiiyo qofkii? Maya. Dadkii noocaas ahaa ee dadka laynaya magaalada Jigjiga ku nool yihiin. Dadkii nooca ahaa ee dadka laynaya, Cabdullaahi Itoobiya uu ugu horreeyey, 70 qof oo jid waa qaba wandhay dila Cabdullahi Itoobiya. Dadkii nooca ahaa ee dadka laynhayay baa maanta Jigjiga ku nool. Is that fair? Markaasa haddana waxaa la leeyahay wuxuu abaabulahayaa shirar, wuxuu qabtay qabiilaysan oo dadkii uu kala saarahaya. U fiirsada hadalkaa. Soo xaquma laha inuu kibro?
Soo xaquma laha inuu hawshiisii wato? Because dembigii hore uu galay dadkii uu laayey ee masaakiinta ee dadkoodii laga laayey buu ku nabadgalay, oo weliba lacag loogu daray, rag ka midana lagu dallacsiiyey. Wallaahi, bilaahi, tollaahi, Mustafow, dadka adiga aad xukunto, dadka dembiilayaasha ah inta aad adugu ama dallacsiinayso ama ay kula joogaan, inaad horumarka gaadhaynin xukunkaad haysato. Kuwaa wuxuu iisoo qorayaan lo weli alsoo kaa taageeraysa. Weligii adduunka intaan ku noolo qof daalima ma taageerin. Beenaalaa tahay niyo. Qofka iisoo qorayo beenaalaa tahay. Adduunka intaan ku noolaa weligay dadkii dadka leynaya ma taageerin. Laakiin dadku haddaad adugu caloosha ka bugto oo insideka wax kaaga jiraan, anigu inaan reebel u doodahayo Cabdilay aanu isku xaafadahayn iyo raggii dadka leynayay, haddaad adigu aaminsan tahay, that's your fucking business. Aday kuu taalla, brother. Weligay ma taageerin. Taariikhda intaan ku noolaa Facebook soo galay qof dembiila ma taageerin. Cabdina ma taageerin, qof dembiila ana ma taageerin. Haddii aanay garanaynin siyaasaddu sida ay u shaqaysana, waata maanta taagan. Waxaad iga maqashay in badan qofka hadalka ilahow baan u malaynayaa aniga oo leh Cabdi intay Oromo soo kacday inay Jigjiga ka kaxaysatay khalad bay ahayd. Haddaan ku leeyahay, you know why? Faragelin lagu sameeyo gobolka, faragelin gobolka lagu sameeyo waxay tahay shacbiga deegaanka oo faragelin lagu sameeyey. Maaha inaan Cabdi difaacahaye. U fiirsa hadalkayga haddii aad fahamsan tahay meeshaan ka hadlahayo wey. Faragelin Etoobiya ay ku soo samayso oo constitutionka ay sheeganayso wax ka baxsan oy dadka gobolka ku samayso waa xadgudub. Cabdila in la qabto oo Oromo la tagta sharci darraan ugu arkayay, because Cagjar baa berri la qabanaya, waana wadda furantay. Haddaad dareen leedahay ood fahamsan tahay waxaan meeshaan ka hadlayo, markaasaad waxaad leedahay soo kaa difaacaysay meeshaan ka hadlayo. Fahan waxaan ka hadlahayo. Bini aadamka adduunka ku nool aqliga Ilaahay hadduu u simay, dadku waxba islama waayeen. Meesha aan ka hadlayo waa inaad dareento. Marka aan anigu leeyahay Cabdi in Jigjiga laga qabsado, maahan Cabdi inaan difaacay, laakiin waxaan difaacayay madaxweynayaasha kale ee soo marahaya iyo muwaadiniinta ku nool waddanka, kuwaasaan difaacayay. Garashadaadu intaa haddayna ku sininna, waxaad u baahan tahay inaad bal waxoogaa isku laabato. Cabdi Iley in laga qabsado waan kugu celinayaa. Cabdi Iley in laga qabsado waxay waddo u furaysaa in Mustafana berri laga qabsado. Waxaa difaacaya fahan sharciga iyo constitutionka Etoobiya. Maxkamad baynu leenahay, sharciyaynu leenahay. Etoobiya xaafad xaafad waxay u wareegtaa waa xasarad. Waxaa layna yidhi federaal baan nahay. Anigu ma aaminsan Etoobiya wax la yidhahda inaynu nahay, laakiin haddii layna yidhi waddadeedaba aynu raacno, constitutionka Etoobiya qowmiyadaha kale wuxuu siinaya waa inaad hesho xaq, waa inaad hesho, you have a right inaad hesho. Laakiin in lagu farageliyo oo ninkii adiga lagu soo qabsado, Lama Magarsa 90,000 oo qof buu dilay, lama qabsanin. Oromiya iyadaa daysatay, hadday doona ha daysato. Innagaa Cabdi inagu dembi naga galay, dembigu inaga inaga galay. Miyaa Cabdi loo haystaa? Maya, looma haysto. Laakiin waxaa loo haystaa Oromuu dilay oo kaniisad buu dadku waxeeyey, which is wrong idea. Waa arrin ka soo horjeeda madax bannaanideenna, waa arrin ka soo horjeedsa waxa dastuurka Etoobiya uuna siinayo. Ha ma jeceli anigu qofka bini aadamka inaan ku xadgudbo. Cabdi qabashadii laga qabtay waxay furaysaa in Mustafana berri la qabto. Aniguna waan ka soo horjeedaa. Haddaad aaminsan tahay, haddaada hadalkaa dareemayni meeshaan ka hadlayo, adiga weeye. Guruubkii marka hadalkayga hayga leexinin. Nin baa waxaa qoraal ii soo qoray oon qancin hayay. Hayga leexinin. Raggii dembiyada galay ee dadka laayay Jigjiga in ay joogaan oo habeen walba dhib ay samayn hayaan la yidhaahdo, oo habeen walba lacag 15 milyan laga baxay, ayaa kala baxay. Waa raggii hore ee yaqaanay sida wax loo dhaco. Waa raggii sii socday ee wada bidaarta lahaa ee Dulmidiid baanu lahay lahaa. Dulmidiid markaan ka hadlaayo, qolo jid waaqay aaminina inaan idinkeedi ka hadlaayo. Qolada aan haysta een hadda haysta waa Cabdi Ilay guhaadhaagisi, waa niman Ogaadeena. Haddaad aaminsantihi qabiil inaan ka hadlayo, kama hadlayo. Laakiin shakhsiga khatar inagu ah waddankeenna iyo degaankeenna, ama Jidwaaq ha ahaado, ama Ogaadeen ha ahaado, ama Ciise ha ahaado, who cares? Waa in bannaanka lasoo dhigo qofka tuugga ah. Waa inaan isfahanno. Ha berri tii Cabdilay lagu sameeyey wadda furanta bay noqotay, Cagjar baana lagu samaynayaa. Mayna anfacaysaa innaga? Maya. Meeshaan ka hadlaaya ila fahan. Ha raggii hore ee dambiilayaasha ahaa ee dadka laynaya baa magaalada Jigjiga jooga oo abeesooyina oo bartay gabdhaha kufsigoodii, oo bartay dadka dhiciddiisii, Oo bartay tuugada, oo sida wax loo dhaca yaqaanay, oo mixnada yaqaanay. Example baan idin siinayaa. Coldoon waa la qabtay. Maskiin buu iska ahaa. Isagu dantuu doonaya ha u joogo gobolka, laakiin maskiin buu iska ahaa. Waddankii uu ku dhashay iyo waqooyi galbeedna ka soo cararay oo Muuse uga soo cararay buu ahaa, oo Burco ku noolaan waayey iyo meesha uu ku dhashay. Afar nin oo baarlamaanka ka mid ah oo wasiirro uu Mustafa ka dhigtay baa ka dambaysay baa la yidhi qabashadiisii, oo ayagu amarka bixiyey, oo ninka Harargee la hadlay oo ku yidhi nin Al-Shabaaba meesha jooga. Bal u fiirsada hadalkaanima iyo Soomaaliya, u fiirsada. Haa, waa raggii libaaxyada ahaa. Waxaa la rabaa Mustafana in lagu fashiliyo, qodxaa la daadinhayaa. Laakiin Mustafa ma yahay nin adagoo howlaha ka bixi kara. Afrika weeye meesha Mustafa birtiisu nin ayna wax jarin, nin aan ragga luqunta ka goraynin, wallaahi buunan Itoobiya iyo gobolka iyo Soomaali iyo East Africa midna madaxweyne ka noqonin. Haddii aadan wax dilin oodan ragga kaa hor imanaya kurka ka gurin, madaxweyne masi ahaan doontiniyo. Anaa kuu sheegaya runtee, anaa runta kuu sheegaya. Iska daaya, waxba baloogahayo wixii caytamahaya caysabe. Iska daaya, wax alla wixii caytamaya waa fasaxan yahay. Shaydaanka soo rabadlaanta, shaydaanka yarkaha waa la yaa bannaanka joogay, waawooyinka waa la xidhaa, soo lama dhigi jirin. Wax alla wixii caytamaya waa fasaxan yahay. Okay, qoladaas waa niman afar wasiir. Waxaa la leeyahay nin waxaa weliba mishinka ugu weyn waxaa ku jiray nin Isaaq oo isaga ay Habar Yoonis isla yihiin, wiilka la xidhay Cabdimaaliga oo gobolka ka shaqeeya. Awoodda intaa lagaa siiyey madaxweyne nin baa ka ah meesha. Mustafa wuu jilicsan yahay markaan idin hadla yaabaysan. Hadduuna nin jilicsan ahayn say ku dhacday? Waa inuu isaga cadaaladda hor keeno. Yaa ku yidhi adiga dadka dambi ka sheeg? Because waddanku madaxweynuu leeyahay, soo maha? Waa inuu soo qabto oo maxkamadda keena isaga laftirkiisa. Cabdimaalik dacweeyey. Yaa awood u siiyey Harargee ninka haysta ee jarnaalka intuu la hadlay inuu yidhahdo nin Al-Shabaab meeshan tada jooga? Yaa isaga awooddaas siiyey? Hay'ada sirdoon bay leedahay, ciidamaa jooga waddanka, madaxweyney leedahay, wasiirka shaandhig baa jooga, taliya Liyu Boolis baa jooga. Yaa u diray isaga? Yaa dirsaday? Yaa diray? Ii kaadilo ninkan laga caytamaya, ninkan caytamaya laga calacalaya aan bloge. Waa idinka tegey kaasu, ma soo laabanaya kaas, waa tegey, waan diray. Kaad ka calaacalayseen waa tegey, brother. Baalkii cuqdada qabay waa tegey. Mustafa isagaa jilicsan, anu waxaan taaganaya isagaa jilicsan. Okay, qolada halkaa ii dhig. Waa raggii hore, waa ragga misha ka dhigaya, waa ragga 15-ka milyan kala baxaya meesha, waa ragga wasiirada saxiixooda ee koobiyeynaya. Ma ahayn bannaanka inay taagnaada, ma ahayn. Maalinkii uu meesha qabsaday ciidan buu haystaa, 50,000 oo ciidana. Waxaa la rabay kurka inuu ka guro nin allaana ninkii systemkii hore ahaa ee dambiile ahaa inuu maxkamad intuu keeno sharci keenaa la rabay. Jeelka inay ku bariisayeen sida Cabdi baa la rabay. Ha, qof dambiile ah inuu dowladdii ka mid noqdo weliba haddana, which is kind of bullshit. Gorayadii waxay tiri baarayda lug baan ku dayaa, haddii ay ii suurta gashana labada lugood baan isugu geeyaa. Qofku haddii uu ku ogaado inaad nin jilicsan tahay, asxaan rag isuma sameeyo. Dad buu shalay laayey, dadkii uu laayey buu weliba dallacaad iyo jago ku helay. Maxaa, what's the next step? Waa inuu adiga laftirkaagana wadna, adiga laftirkaagana sidii qoladii uu dilay kuu dila weye. Maskiinnima kama shaqaysa Mustafa meesha. Waanu ku taageersanay madaxweynehaygu yatay, laakiin kama shaqayso maskiinnima meesha. Raggii dambiilayaasha ah oo Cabdullaahi Itoobiya ugu horreeyo jeelka waa inay ka berigsiyeen adeer. Qoladaas waa qoladii hore, aan ka gudbo. Waxaa ii soo hadhay niman Dulmidiid la odhan jiray oo halkan kada ka tegey oo yaacaayey. Markii horreysay waxaa la yidhi waa niman NGO oo iyagu waxay rabaan Cabdi Iley bay iyo NGO-ga ku heshiin waayaan. Say u sii yaacayeen raggii wada bidaarta lahaa. Nin walba lacag buu u socday, nin walba bangiyadii buu ku fadhiistay, wasaarad buu ku fadhiistay. Waa ragga koobiyeynaya ee lacagaha dirahaya, akoonnada ku shubanaya. 15 minute gudahood baa 15 million US dollar akoonka lagala baxay. Markaasaa markii labaad iyagoo dirahaya la qabtay. Lix qof baa hadda xidhan. Waa macan jecel, waa maalin tabcadee. Waa nin aan waddanka rajo ka lahayn. Waa nin carruurtiisiifa Maraykan iyo Yurub ay food stamp ku qaadanayso. He doesn't care wixii gaajoonaya. Maalin inuu taajiruu rabaa, waa khaayin.
Waa ragga jagada ka caydhinaya dadka ee xilka ka qaadaya kuwii hore ee qabiilada iyagu ay ka dhasheen isaga dhigahaya inay nasteexu yihiin dhalinyaro ka mid a dadkii u kala qabyaaladaynaya ee bangiyada dhacahaya. Waa secondary wey. Waa saddexda khatarada ka jirtaan idiin wadaa weli. Qodobka saddexaad waa Itixaad. Sheekh Ibraahim iyo raggii Itixaad ahaa. Ninka Itixaadka macaan jecesha bahasha la yidhahda meel wax macaan yaalameeyo meel kale ma istaagto. Taariikhda fiiri. Itixaad waqtigii 94-tii ay dagaalka waddanka ka wadeen, jawaano lacaga oo doolara ay wateen, Carabaha intay u dawarsi tageen. Waddanka maalinkii laga saaray dadkii taageero ay ka waayeen ee Etoobiya ay ka saartayna, Soomaaliya soo galeen, Al-Islaax iyo balaaya galeen. Macaan jecel weeye, ilaan meeshiina ku jiray aadaane ganacsiyay ka sameeyeen. Iyagoo xaggaa joogaa haddana la yidhi heshiis baa dhacay oo waxaan la heshiinayna Etoobiya. Waa kii soo laabteen. Cabdiile waa kii waddanka ka saaray intay isku dhaceen macaan jeceshooda intay la galeen. Kismaayo tageen, Axmed Madoobe u tageen. Axmed Madoobena markay dhaheen Al-Itixaad baa nahay, wuxuu ku yidhi dad Soomaaliyeed ba waddankan uu ka dhexeeya, ree hebel iyo Itixaad iyo waxaas kuma shaqeeyo. Ninkii aqoon lahu Itixaad soo gal. Iyagoo oo meelaha ku dhundhuumanayo Cabdile kaga dhundhuumanaya yaa la yidhi heshiis baa dhacay. Madaxtooyaday kulli isku guran Itixaad si u dhanaayeen, madaxtooyada isku gureen. Sheekh Ibraahim baa la taliya oo ah. Culimada la xidhxidhaya suufiyaasha ayaa ka dambeeyey, iyagaa ka dambeeya. Way suursan tahay. Waa khatarta saddexaad. Waa khatarta saddexaad ee meesha ka jirta. Kaa wuxuu ku leeyahay car ayaan loo isoo qabo. Car weligeenni yidhi ma soo qabaninba waxba. Haddii lagu soo qabtana waxba ku hadli maysid, wax macana le kuma hadlaysid. Car isoo qaba nin yidhi ma soo qabta anugu. Haddaan ku soo qabto dadka dhexdiisa waxba ku hadli maysid. Anaa am fair to 100%. Qofka saa u qabaaba waxba ma sheego. Car isoo qaba iyo sheekadaa kuma shaqeeya adeer anugu. Adigu lacag iguma siitid Facebook, anaa furtay baalkan kada. Marka car isoo qabo waxaa dhahdaa please can you take me, isoo qabo ama isoo qabo fadlan, sida wax loo codsado baro. Laakiin car carruur miyaan isku ciyaaraynaa saaxib? Khatarta saddexaadna waa saddexdaa. Saddexdaas khatarood oo Jigjiga ka jira baa waxay keenahayaan in lagu xadgudbo shakhsi kasta oo Soomaali ah, in muwaadiniinta lagu xadgudbo, in hantida dadweynaha la boobo. Mustafa awood ma u leeyahay dadka inuu ka adkaado? Awooddeedii ciidan waa leeyahay, laakiin kartideedii ima muuqato for real. Awooddii ciidan iyo dowladnimo waa leeyahay, laakiin ima muuqato kartidii uu rag madax kaga guri lahaa ee rag iskaga celin lahaa. Maxaa la rabay? In la hoos yimaado dowladdu, inay hoos timaado, nin walba inuu saa ka amar ka qaato. Awooddaada waa inaad muujiso. Xukunka Soomaalidu waxay u baahan tahay ulkumaal bay leedahay. Awood military haddaad ku meel marin Soomaali ma shaqaynayso. Mustafe sidaan aan ahaa iyo Soomaali baan ururinhayaa iyo Soomaali xadkeedaan isu furaya. Waxaa la ii sheegay magaala tuulo Maraacata la yidhaahdo oo beeraha laga abuurto gobolka Qorraxay ku taalla, magaalada Qabri Dahar banka Qorraxay ku taalla, nin Al-Shabaab ay lagu qabtay, which is kind of bullshit. Al-Shabaab baa lagu qabtay hubaysan. Wuxuu yidhi xadku waa furan yahay oo waa laysu wada furan yahay oo Soomaali baa degan dhulkan kale ee Soomaalida Al-Shabaabkana ka dhigtay maalin walba dadka isku qarxinaysa inay soo gudubto oo dadka iyaduna laysa. Maxaa diidaya Mustafa? Ii sheeg maxaa diidaya markaad tidhaahdo waddadu waxaa weeye banki Qorraxay ee waa shilaabe nin walba shubo. Markaad dhahdo waddanka intay soo gudubaan Al-Shabaab inay waddanka qarxiyaan oo dadku laayaan, maxaa diidaya adeer? Wax alla wixii ku nabcaa oo dhan baa imanaya, inagumeed oo dhan baa imanaya oo dana gooni a lahaa baa imanaya waddanka. Soomaali dhulkeeda waxay ku geli la'aayad oo Al-Shabaab ku geli la'ahayd Liyu Boolis iyo Cabdiilay oo fooda la gelin la'aa oo xadka xidhay. Laakiin nin walba wuu soo gelayaa waddanka, dee lama kala lahaa. Inama anfacayso dee, inama anfacayso. Waddanku dadku kama dhexeeyo. War Soomaaliha soo gashay, laakiin waxa soo gelaya waddanka waa inaad ogaata niyo. Hargeysaa laga dhagarteeda laga maleegahayaa Jigjiga, oo Xamar baa rag ka mida laga soo maleegahayo Al-Shabaab joogaan, oo Jubbooyinka laga soo maleegaya Al-Shabaab meeshay joogaan oo dhan laga soo maleegahayaa. Because waxaa la yidhi isbeddel baa dhacay. Wax isbeddel oo dhacay ma jiro, waxba kama jiro. Dhulka waa la kala leeyahay, dhulka niyo difaac oo dadka soo gelaya carruurtanada iyo maantidannada iyo hooyooyinkana iyo duqaytida cadaadka kaga soo cararna meesha ayaana laga qarxinin.
Wuxuu leeyahay soo Ethiopia ma aha. War fiiri kan, ma wuxuu soo qoray soo Ethiopia ma waxaa Ethiopia difaacaysa? War dhulka Soomaali baa la, Ethiopia ma laha. Annagaa le dhulka, annagaa ku dhalanay. Annagu ma Ethiopian baan nahay? Ma Ethiopia luqadan ku hadlayna ballan fiiri. Soomaali baana mise Ethiopian baan mise Ethiopia ma baadna leedahay? War dadka qaar baa marka waxay ku hadlayaan markaad aragtay aad yaabaysaa. Dhulka xadkiisa ciidama gee oo dadka soo galahaya ogow oo waxa soo galahaya ogow. Haddaada saa samaynin, wallahi Jigjiga lagu qarxin. For real, xaqiiqdu waa sida Mustafa. Ha bambooyinka lagu qabtay magaalada Qabdaare, banka Qoraxay, ninka Al-Shabaabka lagu qabtay ee hubaysnaa ee bambooyinka watay xaguu socday? Dad inuu laayuu rabay masaakiina. War ciidan waad haysataa adeero, bilisxaanaga xadka dadka soo galaya ogow. Naga kantarool waxa soo galaya waddanka, naga kantarool. Soomaaliyada isku wada nasiibsato maalin walba 500 dhimanaysaae. Ma aha waddanku, ma aha sidii baalkii wuxuu yidhi waa gabadh casoo nin walba dhowranaya Puntland buu yidhi Cabdiweli Gaas aqligiisiiye. Ma aha wax dadka ka dhexeeya soogo dhulku waa dhul Soomaaliyeed, ninka ku noolaan kara wuu nagaa wuu ku noolaan karaa, laakiin ma aha meel xero Al-Shabaab in loo fasaxo iyo inagumeed oo dhan iyo dad cuqdad noo qabo oo dhan ah ma aha. Waxaa lu ku lahaa baa laleeyahay xidhayga iyo lacagta iyo waxaa Muuse Biixi. Waa arrin laga dhinto. Muuse Biixi adiga oo awoodaan arkay leh oo Muuse Biixi gaadhiga ka baxa Jigjiga uu Hargeysa intuu tago ciduu doono ka soo qabsan jiray, maanta Muuse Biixi inuu Jigjiga duminayo adiga kugu dhiirrado waa dadnimo la'aan, because wuu ku arkay. Anaa ku sheegaya madaxweyne. Dad baa waxay leeyihiin Somaliland baa laga duminayaa Jigjiga. War ninkan maskiinka handaraabka isku soo xidhay ee albaabka ku xidhan dhilaba isheedaa loogu tagaa. In maanta Muuse Biixi Jigjiga iyo ciidankaan arkay adigoo haysta, maanta Muuse Biixi uu faragelin ku sameeyo dhulka oo Cabdimaali hala iisoo qabto uu lacag ku bixiyo. War Cabdimaali haddii la xidhaya annagaa xidhayna, laakiin Muuse nooma yeedhin kara, annagaa noomana soo gudbi karo, because he's nothing. Muxuu yahay niyo? Waan idin soo qabanayaa, waxaan idinka soo qabanayaa. Topic wuxuu yahay topic ha ka bixin weligaa yaa Jigjiga qaska ka jira iyo lacagaha la dhacayo yaa ka dambeeya? Haddaad intaa ka jawaabi karto waa ku soo qabanaya, haddaad ka jawaabi karin baarkin iska gal. Soo qabadha ninkii diyaarow, fikirkiinaa fiirinhayaa. Soo qabadha, soo qabadha, sheergaray horta, sheergaray. Soo qabadhay, soo qaba, soo codsada. Okay, Badri Deeq ninka la yidhahdaa soo qabanaya. Badri Deeq, Badri Deeq ninka la yidhahdo qabso. Ka bixin toobka haddaad ka baxdo adiga le waaye, toobkaa ka bixin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Soo tahay inaadeer.
Walaal, waan ku salaamay marka hore adiga mataqaanaa dhammaan ummadda inaad daawanayso.
Salaamullah, salaamullah calaykum. Waan ka qaadnay. Toobiga ma la socotay?
Barnaamijka haa, toobiga waan la socday. Jigjiga yaa ka dambeeya qaskeeda, soo maha?
Haa.
Walaal, Jigjiga qaskeeda cidda ka dambeyso adigu waa kulley dee waa waxba kama tagin hadalka oo noomaadan habeynine.
Waa gartay.
Jigjiga qaskeeda saddexdaa qole ee sheegaysa baa ka dambeysay. Adigu hadda qaybna waa laga qabtay oo sidan maaragtay aan markaan wadankii la hadlay.
Si fiican.
Uu Cabdullaahi Itoobiya ugu horeeyo.
Cabdullahi Etoobiya ma run ba? Waa been baa laleeyahay.
Maya, xaqiiqo weeye.
Cabdullahi Etoobiya ma xidhan yahay?
Waa xidhan Cabdullaahi Itoobiya. Anaa la hadlay dad wadankii jooga oo madaxa way ii xaqiijiyeen inuu Cabdullaahi Itoobiya xidhan yahay.
Waa gartay. Si fiican, ku soco.
Adigu
Wararkaas ay ku socdo dambiil.
dad noocaas oo ha abaabul noocaasa waday oo al-itixaadku kow ka yihiin, ururadii hore ee mataqaanaa ee dowladdii hore la shaqeynayay oo Cabdullaahi Itoobiya kow ka yahay.
Si fiican.
Qas noocaas ah wadankii ka jiro. Haddii kooxaysina way jiraan oo sida inaad ka wareysan kala war ma haye, weli golihii dhexe iyo dhismihiisiina waa lagu heshiin layahay.
Si fiican. Arrintii maxaa arrintii golaha dhexe iyo dhismihiisii waxaa laygu yidhi Cabdullahi Etoobiya, bahalkii waxaan u jeedaa Axmed Shide, odayaasha gobolka u yeedhay, waxaa lagu yidhi minority baa tahay waddanka, haddaad lacagaha dhigin aday ku taallaa. Isaguna wuu isdhiibay baa xogta ugu dambeysay. Gobollo iyo degmooyin in lagu qaybsadana waa lagu heshiiyey.
Maxaad arrinta ka haysaa adigu haddaad madaxda la hadashay? Anugu madaxba lama hadlee, wararka meelo kale aan ka helaaye.
Niyahow, arrinkaasu waxba laguma heshiinin. Adigu kolley haddii Axmed Shide rag uun mataqaanaaye absamahoo adigu oo ogaadeenahoo Caftaax ninkii madaxweyne ku-xigeenka hore ahaan jiray awda rag reerka dhexdiisunbuu wataa oo boqolihii dhex rabaan oo kusoo daro. Marka adu barnaamijyadaasa la isku diidan yaho, dadkii dowladdii hore u shaqeynayay inaan lagu soo darin, halka la isku marlaaya waa halkaas.
Si fiican.
Waxaan qabiil baa lagu qaybsan iyo huhaadan waxba kama jiro.
Waan gartay.
Keliya hadda xaalku waxay maraysaa xisbiyey maraysaa. Axmed Shidana wuxuu garab siinayaa raggii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar la shaqeynayay iyo raggii kasii horreeyey.
Haye.
Madaxdii waddanka soo martay buu rabaa ee hore inuu soo geliyo.
Waan gartay.
Inkastoo la sheegayo lacagay iyo dhaqaalo badan buu siiyey, maadaama dee waddanka in badan uu ku dhex jiray siyaasadiisa, hadda kilalka shanaadna ay iska tahay ninkii xil hayaba inuu iskala baxo wixii lacagta dowladda ah.
Si fiican.
Marka adigu Mustafa Cagjar sidaan maaragtay xoogta aan ku maqalay waa isku soo jeedaa hadda, halkaana way isku diideen. Haddii ninkii Sheekh Ibraahim Dheere ahaa itixaadka ahaana waad ka wareysaayo, asagana waa la cunay.
Waa saasaa laygu yidhi, wuu caydhiyaa laygu yidhi.
Wuu ceeriyey. Marka haddii al-itixaad madaxoodii la ceeriyo, waxba iyaguna hal meel bay u yaacaan, una Sheekh Ibraahim Dheere Kenya buu iskaga noqon bay la tahay, inta hadhana waa un ka daba tegi, ma garat?
Si fiican.
Marka xaalku waa sidaas. Dadka inuu Ilaahay ka qabto nimankii xisbigii hore ee mataqaanaaye hadda Jigjiga jooga ee mas-uuliyiintii hore ahaa ee guddiga fulinta u badnaa yaa qaska u weyn wado, lacagay qaybinayaan. Marka madaxweyne Mustafe dee kolley la talin buu u baahan yahay iyo maaragtay dad ka ag dhow ee la taliyo inay xaqiiqada u sheegaan.
Okay. Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Lacagaha ay qaybinayaan waxaan ka warhayaa ururka ONLF meelo ay campaign ka samaynayeen oo dadka la kulmahayeen inay dhaheen xitaa intay xisbigan kada kuwa u tageen, haddaydan xisbiga gelin shaqada waa laydinka qaadayaa inay dhaheen. Ma jiraan arrimaha noocaas?
Niyo ma maqal arrinkaas.
Okay, madaxweyne Mustafe waddanka isagaa xukuma, dhaqaalahana isagaa haya. Lacagaha ay qaybinayaan kama shaqaynayaan gobollada, maadaama oo wixii degmaha lagu saleeyo laleeyahay, soo inuu isagu keeno dadkii dadka maamuli lahaa oo gobollada uu ka keeno maaha?
Dadkii haa, dadkii de wuu ka keenayaa. Aduu dadkii maamulka ahaa markii shirweyne hadda la qabanayo oo kaleeto waa inuu ka keeno, ay ku qasban tahay. Laakiin hadda waxoogaa hadda waxaad moodaa shirar Addis Ababa iyo dowladdii Itoobiya baa weli ku wareersan ururadii mucaaradka kale, waxaan ONLF ka ahayn weli nabadda maysan qaadanin oo qasb ay ka wadaan. Oo sidaa ka warhayso gobolka Wallaga ee Oromia dee dowladdu gacan kumaba haysaba. Sida xoogta aan ka helayno, mucaaradka awooddii la wareegay, bangiyadii dhacay.
Waa gar.
Marka Mustafe dee isbuucii la arkaba Jigjigi iyo Addis Ababa, Addis Ababa u badan yahay. Marka halkaasay arrinku ka quruntay oo xaggana laga shaqaynayaa in maaragtay wadankii laga faa'iidaysto oo la burburiyo. Sidaan maqlayay waxaa xogtii lagu soo gaarsiiyey Cabdullaahi Itoobiya asagoo oo dad badan oo dhalinyar iyo odayaal gurigiisa ku shirinaya Jigjiga ee Sooraamista ku yaalay, oo shir 3 beri socday oo uu ku shirinayo oo leeyahay in asaga lagu daro golaha dhexe iyo wax noocaas iyo dad uu asagu wato oo abaabulayo iyo inay qasab bilaabaan iyo dowladdu ka war heshay.
Si fiican. Si fiican.
Kadib waa loo degay, loo degay, markii la kari waayey la ogaaday inuu ku sifoobay inuu wax isku diro, markaas ayaa xabsiga loo taxaabay baan maqlay.
Ha.
Marka Mustafa Cagjar
Sababta sababta loogu digay in adeer maxay tahay? Ninkanu dambiilow ahaa, dad badan buu laayay, raggii la midkaa jeelasha ku jiraan, in jeelka uu ka berisay sida Cabdiso ma fiicnayn.
Niyow haa, laakiin maadaama in badan xidhnaa oo wuxuu Mustafa Cagjar waa nin markaad fiiriso yaraha bini'aadana, maadaama muddo badan xidhnaa oo 7 sano ku dhowaad, 5 sano ku dhowaad uu xidhnaa, yaa loogu turayay intaas oo la yidhi ciqaab badan buu soo qaatay ee ha iska nasto. Laakiin tii wuu kari waaye oo mar unbuu xil soo maray oo wuxuu moodi un foodladii inay waddan ka jirto.
Aad baan kuu salaamaya, waa mahadsantahay naar, saad baa aad baan fikirkaaga kaa mahadcelinaya.
Allah mudan, Allah mudan.
Okay, curri cagadhidid oo bal qabso, curri cagadhidid, curri cagadhidid ninka la yidhahdo qabso.
Asalaamu calaykum ayaan waan ku salaamin adeer adii inta daawanaysa.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, waa ka qaadnay adeer.
Bal waxaan rabaa inaan ka taabto dadkan Jigjiga hadda ugu horreeya Cabdullaahi Itoobiya la xidhay, qaar badan baa ku xigi doona iyo Cabdimaalik
Waa gar.
Coldoon xidhitaankiisa. Marka waxaan ku horeynayaa Cabdimaalik.
Si fiican.
Horta Cabdimaalik Hargeysuu ka soo cararay, wuxuu la dagaalamayey Cabdi Iley buu necbaa.
Si fiican.
Itoobiyana waxaan ku idhi ma nacmayne, Cabdi Iley buu necbaa keliya.
Waan gartay.
Targetkiisuna wuxuu ahaa un markuu arkay Soomaalidii qolihii dulmidiido Cabdi Iley ku kacsan unbuu dhinac ka raacay. Sidii isaga lagaga takhalusi lahaa unbuu un meesha ka waday. Kabacdi markii rejiimka Cabdi Iley iyo gruubkiisa la shaqaynaya meesha ka baxayna, dee waa tuu yimid oo ilaa Qabdahar iyo meel walba uu tegey.
Si fiican.
Intaa markii laga gudbo, magaalada Jijiga waxaa jooga intelligentka Etoobiya ugu badan ee secret securitygooda 50% baa magaalada Jijiga jooga. Ma oga dadka Soomaalida, dadka afxabashka ku hadla ee idaacadaha Etoobiya dhegeysta ee og secretka Etoobiya.
Waan gartay.
Magaalada Addis Ababa guri weyn bay ku leeyihin, halkaasaa laga xukumaa, radio gaaray leeyihiin. Dadka dhegeysta 50% waxay joogaan Jijigay joogaan, Qabridahar bay joogaan, Fiiq bay joogaan, waxay joogaan oo weliba rag badan oo Soomaali ah oo Ogaadeen iyo dadka Soomaalida magaalada dhan, Isaaq, dadka magaalada waddanka degan oo dhan ku jira. Marka Cabdimaalik Cabdimuuse waxaa lagu xidhay, Somalilandna ma xidhanin, cid kale oo xidhatayna ma laha. Cabdimaalik waxaa lagu xidhay, wuxuu u shaqaynayay qaab journalista ah.
Waa gartay.
Qaabka journalista u shaqaynayay waddankan, runta markii la sheego waa Etoobiya. Markii international caalamka la eego, waddan Soomaaliya ama aha, waa Etoobiya waay.
Si fiican.
Etoobiya annaga ama hadhow aan ka go'no ama yaana ka go'in ama Etoobiya wax la qaybsanno, Etoobiya Tigraygii haystay unbaa ka tegey mooye, sharcigii iyo cunsuriyaddii iyo maxaan ku idhaahday Soomaali nacaybkii iyo bahdilaaddii intaba sidii bay u jirtaa ee wax isbedelay ma laha, dadka waxbaa si ka ah.
Si fiican.
Marka Cabdimaalik Coldoon waxaa lagu qabtay saddex arrimood. Arrinta koowaad, waddanka inuu iska soo galay, uusan u dhalanin, uunan sharci ku haysanin, uu iska joogay waa kow. In journaliste, qaab journalista uu ka waday oo uusan u haysanin authorization, uusan u haysanin waa labadaa waxa lagu.
Waan gartay. Laakiin aan kaa dhex gale, aan yar gogosanno. Ragga baa ka dambeeyey oo waxa kale ku jaajuusay oo dowladda Etoobiya ku yeedhi, laakiin dee dad Soomaaliyeed dhulkaa laga qabtay iyo joornaal laguma wadan kara midna lama dhihin arrintaasu. Marka miyuunan xaq u lahayn, maadaama uu muwaadin yahay, dadka Soomaaliyeed ee waddanka ku nool si uu ay ugu nool yihiin inuu u noolaado, miyuunan isaga laftirkiisu xaq u lahayn?
Horta dhibaatada ugu weyn ee innagana haysata Soomaali hadday nahay, waxa adiga aad xaqa u leedahay ayaan leh inaad garato aad bay muhiim u tahay. Waxa aniga aan xaqa u leeyahayna inaan garto aad bay muhiim u tahay. Arrinta koowaad ee aan garan la'nahay waxa weeye qadiyaddeenna iyo madax bannaanideenna iyo kililkeenna inaan annagu ismaamulno annagay gacanta noogu jirta.
Si fiican. Si fiican.
In aniga maxaan ku idhahdaa warqad intii la ii qoro, warqaddaasi intaasaa ku qoran, saas meel lay dhaha ma aha.
Si fiican.
Markaad sidaa ay leedahay, rag baa jira, waataan horey kugu sheegay hadda markii ugu horreysay, rag baa jira Jijiga jooga, Ilaahaygay sameeyaan ku dhaartee, wallaahi waxba ma ogidin. Ninka hadda aad haysate ee la leeyahay madaxweynaha Mustafe 15% waddanka ma xukumo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana been kuu sheegin, 15% ma dhanna intuu waddanka xukumo. Waddanka 65 militariga Etoobiya xukuma.
Waa gartay.
Axmed Shida wuxuu xukumaa 20% buu waddanka xukuma.
Waa gartay.
Inta kaleete ee soo hadhay Mustafa xukuma. Been ma kuu sheegaya.
Waa gartay.
Militariga Itoobiyana waxay hoos tagaan nimanka intelligentiga secret Ethiopianka ay hoos tagaan. Wax allaale waxa uu sameeyey ninka la yidhaahdo Coldoon, waxa soo jaajuusay waa rag Soomaali ah oo waddanka u dhashay oo ilmaadaradiisa qaarna magaalada dadka magaalada degan ee waddanka degan ay ka mid yihiin. Waxa loo soo jaajuusayna raggaas interestigooduu ka hor yimid.
Waa gartay.
Sharcigana wuxuu u ogolaanayaa Etoobiya haddii qodobka journalistaha uusan sharciyeysnayn lagu soo qaado, maxkamad baa lagu soo taagi karaa iyo in Mustafa uu kala hadlo iska cafiyo.
Waa gartay.
Taas intaasaan kaga baxayaa. Ina Coldoon waxay ahayd hadduu journaliste yahay, wasaaradda journaliste Etoobiya inuu tago ama tan kilka shanaad. Dastuur bay leedahay, journaliste walba wuu imaan karaa, inuu iska soo sharciyeeyaabay ma ahayn in telefishinka OMT la dhaho ee Oromada ee Jowhar Maxamed uu sameeyey baa laga wacay, waa laga waraystay.
Si fiican.
Warbixintiisa inaad dhegaysateen iyo in kale ma garanayo. Waxaa ka mid ahayd inuu yidhi dadkan Soomaalida ah xaq waxay u leeyihiin inay ayahooda ka tashadaan. Wuxuu yidhi dadka Oromada iyo Soomaalida waa walaalo. Aniga Oromo iyo Soomaali meelay walaalo ku noqdeen ma garanayo, qoti baan u naqaan annaga.
Waa garta.
Marka hadda waxay ogaatay Oromo markii horeeto inay ku awrkacsanaysay in rajiimkii Cabdi Iley la caydhiyo, haddana danteeda uusan samaynaynin. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa loo fiirinayaa dembi in loo helo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik Cabdi Muuse Coldoon, dadka Soomaalida haddaad journalist tahay ama siyaasad tahay, hadalka aad leedahay waxa kaaga imaan karo baa la fiiriyaa.
Waa garta.
Marka totally Cabdimaalik Cabdi Muuse Somalilandna ma xidhanin, Leopolisna ma xidhanin. Dadka Soomaalida ee soo jaajuutayna waa un dad loo dirsaday un. Haddaba Jigjiga Axmed Shidaa jooga, Axmed Shidaa jooga, qabiilada magaalada degan kolba qabiil buu maalinba la shiraayo, lacag siiya si uu uga faa'iidaysto xukunka isaga uu hayo, uu u helo group la shiro. Sidii adhigii buu kolba maalin qolba shiriya. Cid ka hadlaysa ma arko anigu. Taas intaasaan kaga bixiyaa.
Waa garta.
Muhiimadda ugu wanaagsan ee maanta aan kaga gudbi karno arrinkaasi waa in leadershipkeenna aan taageerno, ama ha khaldanaado ama ha saxsanaado, wuxuu ku khaldan yahay inaan tartiib ugu sheegno.
Waa taageersan. Fiiri, fiiri, wax yar iisoo jeedso. Waan taageersanahay 100% dadka waddanka waa taageersan yahay, laakiin isagii xaggiisii haddii dhibka uu ka socdo odada waddankiiba ma maamulo, awooddiisiina una waxba ku qabsan karin, muxuu maamuli karaa waaya? Marka ii sheeg adugu, ila dadki uu taageersan yahay Mustafe, shaksi aan taageersanayn oo dadkeenna ma jiro. Nin dambiilo ah kuwa sheegaya hadhaagii hore mooye, dadku 100% ninka uu taageersan yahay. Awooddiisa inuu isticmaalo maxaa diidahaya?
Ayaalo Ayaalo, anu luqadda Xabashigaan ku hadlaa kowdhe.
Haye.
Oromadana waan wax yar baan ka fahmaa.
Haye.
Dadka Oromada ah ee markay sheekaysanayaan 2 bilood ka hor ama bil ka hor Cabdimaalik Muuse Coldoon way ammaani jireen.
Si fiican.
Haddana way caayayaan.
Si fiican. Awa wuu soo baxay baa laleeyahay, Cabdimaalik waa lasoo daayaa laleeyahay.
Ninka
Bal ku soco.
May, waa la soo daynayaaba, waa la soo daynayaa, madaxweynahana soo daayay.
Haye.
Anaa arrinkaa kuu xaqiijinaya hadda. Madaxweynaha in uu waddanka maamulo waxa oo isaga powerka ugu weyn uu yeesho, waxa aan ku caddayn karnaa ninkan madaxweyne rasmi ah ma aha. Runta markaan kuu sheego, waa Gizawi Mingist baa la yidhaha, waa kumeelgaadh.
Waa garta.
Runta markaan kuu sheego,
Waa garta.
xubin baarlamaan ma ahayn, guddi fulin kuma jirin, xisbi kuma jirin.
Waa garta.
Marka waxaa loo baahan yahay in madaxweynaha uu caddeeyo ninka dowladda u shaqeeya xisbiguu raba inuu ka tirsanaan karo. Labo, dareenka aniga igu jiro iyo adiga kugu jiro in uu isagu uu waaqiciisa iyo maxaan ku idhaahdaa soo jiisadiisa uu keeni karo.
Waa garta. Si fiican.
Ta labaad, Axmed Shide haddaanan meesha la dhaafinin, been ma kuu sheegayay, shalay bay ahayd, Allah u naxariistay Cabdimajiid markuu xisbigan iska haystay oo uu iska maamulan jiray oo kolba qolo intuu u yeedho uu shidaalka ku shuban jiray, loo ololeyn jiray. Ya Axmed Shide marka koowaad waa in meesha la dhaafiyo. Haddaan la dhaafinin Axmed Shide, wax hagaagaya ma laha. Iga qor hadalka.
Okay, su'aal, okay, su'aal yar. Sidee loo dhaafinhayaa? Madaxweynihii baa waddanka jooga, awood military isagaa haysta. Waxaa la yidhi ama meesha ka muuqo ama meesha ka maqno ama ka muuqo. Ninkan kada soo ninkii ninkan kada la challenge garayn lahaa ee daaqada ka saari lahaa isaga ma aha. Yaa ka saaraya? Waayahay, yaad leedahay ha la dhaafiyo? Cidda dhaafinaya madaxweyneynu leenahay. Madaxweyneheeni haddii uuna dhaafinayni, yaa dhaafinaya? Marka yaad ka rabtaa inuu dhaafiyo meesha?
Axmed Shide dadka la shaqeeya waa in laga reebo. Dadka la shaqeeya rabaa inaan kuu sheego. Cabdifataax ninka la dhaho, Guuleed, dhalinyaro badan baa jirta oo la shaqaysa oo isaga uu gabaa uu dhufays ka dhigto.
Haye.
Dhalinyarada la shaqaysa waxa weeye dad xidhxidhnaa oo xabsiga ku jiray.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, waddamadan westernkaad joogtaa, nin 4 sano xidhnaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, 4 sano ama 5 sano ama 6 sano xabsi ku xidhnaa oo laga yaabo in si sharci darraa loo xidhay ama laga yaabo si sharci ah in loo xidhay, xabsiga gudihiisa intaasoo su'aalood buu isku weydiin jiray, isagaa isu jawaabi jiray su'aalahaasi. Waxaa lagu sameeyey noloshiisa ayaa qayb dhan dib looga dhigay, waa la abuse gareeyey. Markii la soo daayo ninkani, waa in haddii si sharci darraa loo xidhay la siiyo magdhow la siiyo, waa in loo diro holiday, waa in meelaha la geeyo. Ma aha in loo dhiibo masiirka ummadda. Axmed Shida dadka uu ku awrkacsanaya waa dadkaasi. Dadkaasi mas'uuliyadda ma qaadi karaan, been ma kuu sheegayey, mas'uuliyadda waddanka.
Dee madax Dee madax mas-uul yaa mas'uuliyaddii u dhiibay marka dadkaas? Oo madaxweynehenu ma magacaabin, dad u magacaabay soo maaha?
Uu ku khaldamay. Midda kaleeta, arrinta labaad uu ku khaldamay waxa weeye ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar, dowladdii Cabdi Iley say u shaqaynaysay, wixii dib u carashada ahaa mooye wixii kaleeta nin walba booskiisa inuu daayaabay ahayd. 200% uu ku khaldamay arrinkaasi madaxweynaha, inuu dadkii oo dhan wada eriyo ceeb waaye. Waxaas systemka qayb unbaa lagala bixi karaa, dadkii oo dhan isagaa isku kiciyey. Axmed Shide waxa lagu eryi karaa kalsoonida dadka shacabka in la weydiiyo. Cid maanta waxaad ii sheegtaa nin maanta Jijiga jooga ama Qabridahar jooga ama Fiiq jooga ama Shiniila jooga, tuulada uu Axmed Shide ka soo jeedo ee Gromadala la yidhaahdo. Anigu nin aan saaxiibo nahay oo aan iskala shaqayn jirnay Red Cross baan la hadlay. Wallaahi isbitaalka ambulance ma laha, islaamaha isbitaalkay ku dhintaan. Hal maalin oo u hadlay ninkaa ma arag. Waa wasiir heer federaala oo Soomaalida kililka matala, booskiisa waxaa ku qoran ninna la yidhaahdo Axmed oo Oromo ah oo shaqeeya oo ma waxaad aragtay wasiir heer federaala oo bil ka maqan shaqadiisa mashaariicda Etoobiya?
Dhola Wax yar ikaadi, Dhola yarow, Dhola yarow, kaamirada furo, kaamirada furo, Dhola yare, waa kusoo qabanaya, kaamirada kuma fura. Soco, soco inaad soco.
Aan dhamaysto. Waxa Axmed Shida mas'uuliyaddiisa iyo xisbigan uu haysto looga qaadi karaa dadka shacabka in la weydiiyo. Cid taageersan ma jirto. Adeerow, meelahaada federaalka iska mushaax. Soomaali waxba uma soo wada Axmed Shide, been ma kuu sheegayo. Dadka Jijiga degan ee la Jijiga iskaga guura, waxaan idiin sheegayaa ee Axmed Shide hoosta kula jira.
Waa laga heshiiyey arrintaa, waa la dhameeyey. Kor waa kuwa kuna sii shidan, waa la dhameeyey.
Maya. Shalay miyay ahayd mise daraad Christmaskoodii magaalada Jijiga inaad daawatay iyo in kale ma aqaano.
Waan daawaday.
Jijiga waxaa joogay, aniga sanadkii laba jeer baan tegi jiray Jijiga. Jijiga waxaa joogay, been ma kuu sheegaye, Amxaara aan u malaynayo inay dhan yihiin 10,000. Haddana waxaad moodaaba 1 milyan inay joogaan. Ninka
Aad
ninka sug, hal eray baan rabaa inaan kuugu daro. Ninka Amxaarada ee Facebooka soo gelaya markaan la murmayo, wuxuu igu yidhaahdaa, "Waddankan dool baad ku timaadeen, annagaa iskale." Wallaahi inaana been kuu sheegin.
Waan ogahay, waan ogahay, aad baan kuu salaamaya, waa mahadsan tahay naadir, waa mahadsan tahay. Okay, Dhola yare, Dhola yarow qabso hata, Dhola yare, Dhola yarow qabso, Dhola yare, Dhola yarow, kaamiradu way diidan tahay, kaamirada reject buu yidhi. Maxaa dhacay? Maxaa khaldan? Dhola yare, kaamiradaadu reject buu yidhi, kaamiradaadu reject buu yidhi. Baxo soo laabo, baxo soo laabo insha Allah. Axmed Rashiid ninka la yidhahdo soo qabso. Axmed Rashiid, Axmed Rashiid, Axmed Rashiid oo qabso. Axmed Rashiid, waqtiga ka faa'iidayso haddaad isoo qabatira adeero. Calaykum salaam waraxma.
Ayaa lamay maqashaa?
Si fiican, si fiican. Jigjiga qaska ka jira maxaa sabab u ah?
Halo?
Ku sii daa, waan ku maqlahayaaye.
Waad maqashaa waan u malay.
Dee waan ku maqlaa baan kuleeyahay, may maqashid miya?
Waxaa sabab u ah Jigjiga qaska ka jira waa dadka Soomaalida ah. War dadka Soomaalida ah waa taqaanaa ayaa lama garat.
Si fiican.
Gobolkeenna wuxuu ahaa gobol aysan nidaam dawli ka dhalan weligii buu ahaa, ma garat.
Taasi waxay sababtay dadku inay ahaayeen dad qas iyo cabudhis ku nool.
Si fiican.
Xisbigii faasidka ahaa shaqaalihiisii baa meesha lasoo dhoobay oo layidhi dowlad baa tihiin. Ina Cagjarra nin awood u adeegsanaya ma aha, ma garata?
Si fiican.
Lacagaha la boobayo iyo qaska iyo isjaajuusnimadu waxaa weeye dadkani sharcigana ma yaqaanaan, awoodna kuma cabsanayaan. Taasaa sababtay in la boobo lacagta dowladda. Waxaa kale oo jira kooxo doonaya xukun iyo lacag iyo jaajuusis keliya inay waddanka ku maamulaan oo isgarab yaacaya, oo ay ku jiraan Al-Itixaad iyo xisbiga oo isaguna qof walba iyo koox walba labadii meel martaaba ay rabaan inay iyagu wax sameeyaan.
Si fiican.
Waad garataan u malaynayaa.
Si fiican, si fiican. Soco, soco, waan ku dhegeysanaya. Si fiican baan ku dhegeysanaya, waan ku maqlahayaa. Okay, ninkaas waa go'ay, ninkaas waa iga go'ay, ninkaas waa go'ay. Xasan Dhoola yaroo qabso hadda. Xasan Dhoola yare qabso hadda. Xasan Dhoola yaroo qabso. Ugaas qabso. Xasan Dhoola yare, Xasan Dhoola yare qabso. Waa hadda, waa ready weeye, kaamaradu waa ku agtaalaniyo. Xasan Dhoola yare ma qabanaysid. Ugaas ma qabanaysid. Cabdikaafi Cabdullaahi ninka u qoran tahay qabso. Cabdikaafi Cabdullaahi. Xasan Dhoola yare maada qabanin dee, waad igu baash waad igu cabtay. Cabdikaafi Cabdullaahi dadka soo qaban oo bahalka qabso. Cabdikaafi Cabdullaahi. Okay, adiguna nabaday. Ninkii qabsan waayaan waan kasii gudbiyey, lacag buu igu fadhiyaa. Maxamed Cadde oo qabso. Maxamed Cadde. Maxamed Cadde, war dadkay soo qabanaya baalka qabsanayn maxaad ka wadaan? Okay, ninka aniga ka faa'iidaysan waayo anu waan jaraya, maxaa iga galay? Khadar Cumar oo qabso. Khadar Cumar, Khadar Cumar. Dhola yar haddaan kusoo qabanaya, haddaan ku qabanaya. Ninkan aad ku xigtaa haddii Alla idmo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Raalliha, waan reef garanayaa ee taleefonka meel hoos iga yaallay.
Haye, sii daa, sii daa. Marka dhib ma lehe, waan ku arkaa inaad lalaysee. Taraag baad wadaa?
Maya, maya, caadi, magaalada dhex socdaa.
Haye, ku sii daa, ku sii daa.
Waxaad ka hadashay qaska Jigjiga yaa u sabab ah iyo lacagaha la boobayo. Dhiyo anu hal mid horta, qof siyaasadda aad saa ugu sii dhunduleela miyihi oo nin iska dhalinyara baan ahay, ma garan.
Si fiican.
Laakiin haddaan ra'yigayga iyo fikirkayga aan fiiriyo oon xaaladda guud qiimeeyo, waxaan isleeyahay waxa uu sabab ah dad xabsi soo maray oo dembiilayaal ahaa ama Cabdi Iley ay isku afdhaafeen oo Cabdi Iley uu ku xidhay maamulka inay ku heshiin waayeen. Macnaha qof markuu xabsi soo maray rehabilitation baa loo diraa, ma garan?
Si fiican.
Haddii nin xabsi soo maray oo ciil iyo calool xumo soo dhammaystay oo lasoo ciqaabay oo waktigiisii lagu soo ciyaaray, qayb noloshiisii iyo mustaqbalkiisii ka mid ah lasoo baabi'iyey, buu Mustafe wuxuu ka dhigtay madax buu ka dhigtay, ma garan?
Si fiican.
Hareerihiisii buu tumay, wuu ishordhigay, wuu isdaba dhigay, wuu isgadaal dhigay. Marka nimankanna waxay ahaayeen niman wax soo bartay, wax soo liqliqay, dowlad maamul system soo galay. Midda koowaad waxaa weeye horta Mustafe tala fiican kula talin mahayaan.
Waa garta.
Oo jar bay ka ridayaan, sababtoo ah nimankan waa niman macaan jecela, waxbay soo barteen, inay meesha dhaafiyaan oo qabsadaan bay rabaan. Waa midda koowaad.
Si fiican.
Ta labaad waxaa weeye Mustafe isuma arko inuu yahay madaxweyne rasmi ah.
Si fiican.
Mustafe waa nin waxaad moodaa nin gacan ku gabad ah. Waxaad moodaa Mustafe nin waxa uu samaynayo iyo waxa uu qabanayo qof kale amarkeeda ka sugaya.
Si fiican.
Marka nin go'aan ka gaari kara dowladda ma aha Mustafe, waa midda koowaad. Ta labaad waxaa weeye dad rehabilitation u baahnaa oo dhaqan celin u baahnaa in loo dira buu madax ka dhigtay. Ta saddexaad waxaa weeye Mustafe dad maxaan ku dhahay Dana gaar ah leh oo qandaraasi iyo waxaas leh buu hareerihiisa soo tumay. Mustafe wuxuu soo dhoweeyey cid kasta oo maxaa ku dhahay qawlaysata ah. Marka dowladdiisu mana hagaagayso, isagana jar baa laga tuurayaa. Midda kale, Mustafa wuxuu ku khaldamay inuu dalacsiiyo dadkii dambiilayaasha ahaa oo uu dhiirigelin siiyo oo uu bilad sharaf ku taxo, ma garatay?
Si fiican. Si fiican.
Dadkii maanta u baahnaa in maxkamad la soo taago, dadkii maanta u baahnaa in waxay soo sameeyeen lagula xisaabtamo, dee Mustafa wuxuu yidhi gurjoob waxaad qabatay waad ku fiicnaydeen. Marka maxaan dadka dhahaya Cabdi Iley baa sidan ahaan jiray, dadka dhahaya dowladda Cabdi Iley baa mujrim ahayd, dee mujrimkii dadkii u soo shaqayn jiray iyo kan dalacsiiyey waa labadu waa mujrim, soo maa?
Aad baan kuu salaamay, waa mahadsantahay, fikirkaaga waa fahmay.
Aad iyo aad, aad iyo aad waad mahadsan tahay.
Hayena adeer, haye. Okay, ninka la yidhaaho Dhoola Yare waa weeye, Dhoola Yare xaqiiq weeye. Qof dambiilaha haddaad dallacsiiso ama shaqo siiso, adiga unbuu ku cunayaa. Ugaas Dhoola Yare oo qabsa hadda, Dhoola Yare, Ugaas Dhoola Yare.
Asalaamu calaykum ugaas.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. War waad qarqanaysaa caawa, koofiyad baad huwan tahay.
Haa, waa qabow daroon baa socdee, raaligelin baa halkan ka bixinayaa, anoo afkayga iyo afka dadkao dhan ku wada hadlaya. Waa systemka ugaas.
Si fiican, waa ku fahmay.
Dadku iyagoo soo daagtay baa systemka muxuu ahaa malaha dhegala baan u malaynaya mise uu dhaxamoonaya, Ilaahay baa garan.
Si fiican.
Marka wixii aan rabay waa shaqaan ku jira, waan sii wixii aan rabayba way iga duushay, laakiin hadal baan aad ula dhacay, hadal wiil muxuu ahaa af Amxaariga si fiican u yaqaano oo hadlayay. Hadda Mustafa Cagjar laba isku khilaafaysa taariikhdiisa ma jirto xaqiiqatan ahaan. Aniga hooyadaybaba si fiican isu yaqaanaan, yaraantoodii meel isku dhowey iyo deganaayeen. Laakiin innaga ahaan ka shacab ahaan gumaysi ku dhex jiraba meel bay si wax ka yihiin xaqiiqatan ahaan.
Waan gartay.
Waagii hore markuu gumaysigu jiri jiray, inkastoo gumaysigu ilaa iminka caalamka o dhan ka jiro, dadka gumaysiga waddanka ay haystaan magac baa loo bixin jiray ay laba ruux ayna ku khilaafaynin. Waxaa la oran jiray waa wakiilkii British ama Faransiga ama muxuu ahaa ee dowladda muxuu ahaa Ghana ama Soomaaliya ama waxay ahaataba.
Si fiican. Si fiican.
Mustafa Cagjar ayaan low alugu maana dooran, inaguna maana dooran, shacabka masaakiintana Mustafa Cagjar iyo wixii kasii horeeyey bayna dooran.
Waan gartay.
Waa xaqiiq, ruux kasta oo kelilka madaxweyne kastaba ama wax yar ka yar dhowaadayba waa dareemayaa inuu go'aanka kelilka wejigiisa yahay, laakiin talada 90% ina meel kale laga amro waa dareemayaa.
Si fiican. Si fiican.
Cabdi Iiley ka bilow iyo wixii kasii horeeyey, maantana ku muxuu ahaa ku dar Mustafa Cagjar.
Si fiican.
Kililkeena maanta waxaa ka socda Etoobiya oo madaxa iskula jirtaba waxay u garatay inuu waddankeenna loo abuuro qas ku talakal ah. Waxaa jira qas sidiisa muxuu ah u dhacay iyo qas loogu talagalay.
Si fiican.
Qaskaasoo siyaasadeed ah oo inaguna waxbaan rajaynaynaa, waxaan rajaynaynaa isbeddel fiican, Itoobiyana wax kaley rajaynaysaa.
Si fiican.
Waxay rajaynayso dhammaan waan iska garanaynaa oo ah gumaysigu inuu sii jiro, inaan isqa qabsanno, inay ree hebel ree hebel u qabsadaan. Systemka maanta Mustafa Cagjar uu ku dhaqayo waddanka isaga wejiun buu ka yahay, laakiin 90% fara madmadow oo weliba hay-adda had iyo jeer kililkeena faraha kula jirta waa shirdoonka Etoobiya.
Si fiican.
Oo garoon yar oo ay u sameeyeen kililka inayna ka bixin, inay garoonka ku wareegaan oo kolba dib ay u baxaan mooyaane inay horay usii socdaan weligood inayna gaadhin bay ugu talagaleen yaa jira.
Si fiican.
Inaan isqa qabsanno axzaab filinkii muxuu ahaa 10 sano ama 20 sano ka hor kililkeena ka socday oo maanta ka socda.
Waa kii waa kii lagu jabay ee Cabdimajiid ku dhintay weeye.
Waa kii lagu jabay ee Cabdimajiid lagu balaankaas waa balaan yaalla xaqiiqatan ahaan, balaan uu maanta abi intuu qoro.
Waa Gumaysigoo dhan buu yaallaa, innaga keligan mehe, waa arrin innaga kolleyba khaasatan inoo taallo weeye, ninkii og iyo ninkaan ogeyn baaye.
Sax. Ha, marka dadku aynan la yaabin. Mustafa Cagjarna dee waa nin siyaasiya, ruux hadduu xukunku qabsado waddanka. Anigu waxaan ahay tiir oo waan iska taaganahay, waxba ma xukumo ma oran kare, laakiin adiga ahaan baa laga rabaa inaad iska fahantid.
Si fiican.
Taas waa mid.
Ta kale aan ka hadlayo oo had iyo jeer aan ka hadlay ONLF horay baan anigu halkan oga iri, break time bay ku jirtaa.
Si fiican.
Waxay u egtahay breakii inuu soo dhammaanayo oo shaqadoodii ay ku noqonayaan. Xaqiiqatan ahaan bal waxay ay dhowrka bilood, inkastoo ay muddo yar tahay, wixii ay shaqaysteen ama balaankooda yaa loo baahan yahay, laakiin inay isku dhici doonaan, ma maanta isku dhici, ma beriba isku dhici, ma saa dambe isku dhici, taasu waxu shaki ku jira ma aha xaqiiqatan ahaan. Marka waxba ku dheeree maayo, waana anigu malaha lifeku in badanna waa socday. Marka dhammaan waa ina salaamaya.
Aad baa umahadsantahay ogaas, waa kusoo dhaweynaya. Waa fikir fiican, fikirkaad aaminsan tahay ee ONLF iyo Ethiopian isku dhacayaan. I believe 100% waan kugu taageersanahay. Aad baan ku salaamaya.
May, taas way isku dhacayaan, way isku dhacayaan, way isku dhacayaan. Taa waa inaan ku seexanaa. Marka Waa salaamtii, jao jao.
Ay. Ay. Okay, anuguna fikirka waan aaminsanahay. Maxamed Faarax oo qabso, Maxamed Faarax ninka la yidhahdo bal qabso. Maxamed Faarax, Maxamed Faarax oo qabso. Daahir Laaf Xuseen, cayda joojiya. Daahir Laaf Xuseen, ninka Axmed Shida u saaran tahay oo cayda joojiya. Aniga meesheeda meel lagu caytamo ma, brother, ha caytamin. Okay, aad baad u caytamaysay ilaa mar walba lifekayga waad soo gashaa, haddana mar walba waad caytantaa. Haddii aad cayda joojin weydo, waxaan isugu kaa darahayaa inaan kaa tuuro friendigayga, inaan ku baloogo baan weliba isugu kaa darahayaa. Okay, ma qabsanaysa adeer, anugu waqti intaa laagnina ma siin karo. Bulxan Xasan ninka la yidhahdo qabso. Bulxan Xasan, Bulxan Xasan, Bulxan Xasan. Saabir Maxamed waa ku soo qabanayaa. Bulxan Xasan qabso. Bulxan Xasan, Bulxan Xasan, Bulxan Xasan oo qabso. Inaad qabsataa ila quman, haddaada ka faa'iidaysanin dad baa diyaara. Okay, have gurun. Okay, Saabir Maxamed ninka la yidhahdo bal qabso. Saabir Maxamed oo qabso. Saabir Maxamed, Saabir Maxamed, please baa tiri. Qofka saasoo kale wuxuu codsadaan anugu jeclahay. Bulxan, Bulxan, war Bulxana waa maxay dee? Asalaamu calaykum Bulxan.
Salaamu calaykum Bulxan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Oo Bulxanku
Oo Bulxanku gabadha nin baa moodayay.
Maya, Bulxan, Bulxan ma inaad aad baan kuu salaamayaa ayaan low.
Waan kugu khaldamay.
Waan kugu khaldamay showgaaye.
Aad baan kuu salaamayaa.
Salaamullah.
Salaamullah.
Waxaan rabaa laba mawduucood soo dhigtay inaan labadaba ka hadlo.
Haye.
Ta Mustaf baan ku horeyn iyo dowladdeena.
Waa gartay.
Waa gartay.
Horta dowladdeena waxaan leeyahay Allah barakeeyo.
Horta Speaker baad ka hadlaysaa, speaker iska dib.
Speaker baad ka hadlaysaa, Speaker iska dib.
Ah, hadda hadalkaa waa caadi.
Hadda hadalkaa waa caadi.
Weli wuu soo laabanayaa.
Weli wuu soo laabanayaa.
Soo laabanaya miya?
Ahay.
Ahay.
Dhagaha gasho.
Dhagaha gasho.
Hadda ma soo laabanaya?
Kayga u soo noqonaya, laakiin iska wada.
Kayga u soo noqonaya, laakiin iska dadka caadiga ku maqlayaan, anu waan ka aamusayaa.
Dadka caadiga ku maqlayaan,
Inaad horta awalan waan ku salaamayaa. Waxaan rabaa inaan Mustafa ku horeeya arrintiisa. Mustafa horta waxaa weeyaan madaxweyneheenii, madaxweyne maba ee waa maaragtay madaxweyne maaragtay kumeel gaadha. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa hadduu khayr noo yahay inuu madaxweyne buuxa inoo noqdo.
Amiin.
Runtii anigu waxaan aaminsanahay ninka la yidhaahdo Mustaf dhibaata haysata aynaa ogeyn. Manqaskii uu sheegi jiray maaragtay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa uu sheegi jiray madaxda Afrikaanka maaragtay la tusaayo la dhahay qoortaa laydinkaga goyn haddaad waxaa idan yeelin baa waxaan qabaa aniga lagu hayaa. Waa fikradayda, waxaana ku hayaan aaminsanahay dadkii ku naaxay ee ku dhargay dowladdii Cabdi Maxamed Cumar ee aan ogeynay Minnesota garbasaaraha rag garbasaaraha lulahaya aan ku arki jiray sida dumarka markuu Cabdi Maxamed Cumar yimid aan ogeynay garbasaaraha lulahayay ee inay hal mar naga fadhiistaan diiday ee saan ogaa macnaha u siboodgaraynayay Cabdi Maxamed Cumar iyo hanta markay Etoobiya soo dhagadhageeyeen, ileen weligood bay ku dhex noolaayeen dadkaase ay soo dhagadhageeyeen inay dowladdu dhacayso ay ogaadeen, yidhi annagaa ridnay ee soo istaagay.
Si fiican.
Xaggee ku rideen? Weligii dadkii ka badnaa ee cimrigood bur walba u gelayay ee meel walba u gelayay ee qarxinayay ee dilayay baa ridi waayay Cabdi Maxamed Cumar.
Si fiican.
Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar keensata, Itoobiyana riday, ma garatay?
Si fiican.
Markay soo dhegadhegeeyeen nimankii meesha soo fadhiistay ayaa Mustafe horta qoorta kaga haya waxaa la yidhaahda manqas weyn oo ku haya.
Annagaa kiina ridnay, adigana ku ridaynaa.
Si fiican.
Haddaad macnaha aad arrintanada aad oofin weydo. Marka aniga horta waxaan qabaa taasa haysata Mustafa. Waxaan leeyahay taa ka xorow, bartaada bidix yaan Alla kaa tusin. Nin laandheerahaa tahay, nin muxuu ahaayey waddanka asagu iskale baa tahay, dhiiggiisii usoo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa raggiisii usoo dhinteen baa tahay. Horta kor u bax baan leeyahay. Ta kale ee iyadana ku dayran, dadka ku dayran ee qaraabadiisa ah, runtii waxaad moodaa inay maaragtay qaraabo waan wadanahay, laakiin qaraabada hoose hal ilwun inay iska fiirinayaan baad moodaa, oo qofkii hadla ee toosi dhahaba afka ay goosanayaan oo ay leeyihiin dadkii oo dhan ay ku shaabadaynayaan, dadkii majority-ga waddanka ka ahaa inay ku shaabadaynayaan gedi waxay taageersan yihiin Cabdi Maxamed Cumar oo uun iska ilaaliya bas ay maaragtay iska fiirinayaan ee jaaba jaabada hooseba ayna fiirinayin
Si fiican.
iyo dadka maaragtay cadowga ku ah ee u diidan horumarka ayna fiirinayin. Marka waxaan leeyahay dadkan waa dadkii muxuu ahaye uu ka dhashay, nin unbaana noqon lahaa madaxweynaha Cabdi muxuu ahaa nin kaga habboonna ma garanayo oo qoys ahaan haddii anigu maba la soconin arrintaasi, qoys ahaan haddii loo fiiriyana Mustafa qoyskiisa ayna weliba soo noqonin. Waxaan leenahay waa madaxweynahanagii, hana la taageero, kalsoonina ha la siiyo, oo dadkaasoo qofkii hadlaba dhahayo sankan qori ka gelin muxuu ahaye qoortan ka jari waad Cabdi Maxamed Cumaraysantihiinow soo dhowaada Cabdi Maxamed Cumar.
Horta Horta wax yar aan kaa dhexgalo.
Wax yar aan kaa dhexgalo.
Dadku horta Ilaahay aqliga uma simin.
Ilaahay aqliga uma simin.
Dadkan aaminsan inay iyagu ka xigaanna way khaldan yihiin.
Dadkan aaminsan inay iyagu ka xigaanna way khaldan yihiin.
Marka waxba ma aqligiisu hadlaa ka soco.
Marka waxba maaha, qofka aqligiisu hadlaa ka soco.
Maya, waxaan leeyahay dee muxuu ahaaye meeshan Cabdi Maxamed Cumar wakti buu lahaa, waktigiisiina way dhammaatay.
Si fiican.
Waxaan hadda taagannahay Mustafa ina xukumo madaxweyne inoo ah, waana wada taageersannahay. Ilaahayna hadduu khayr inoo yahay ha ku xifdiyo meesha, ha kuna xajiyo, sidaana ha la ogaadaan taale aan ka baxo. Waxaan usoo noqonayaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaaye ninkan xidhan ee Coldoon.
Si fiican.
Inaadeer Coldoon horta anigu waxaan qabaa siyaasad xumo weyn inay haysato.
Si fiican.
Waa nin muxuu ahaaye macnaha oo samafale ah oo maaragtay u dooda, haddana waa nin macnaha meel walba gala.
Si fiican.
Maanta wuxuu ka dhigtay keliya Cabdi Maxamed Cumar inuu cadowga adduunka ahaa, wixii Soomaali dilay inuu Cabdi Maxamed Cumar ahaa. 10 nin oo meel lagu dilay waan ka xumahay, qofkii Soomaali ahee dhinta waa qofkaygii iyuu muxuu ahaa horta afaarahan ku soo galay, waynu ognahay.
Si fiican.
Markuu ku soo galayna macnaha dhacdhac badan Etoobiya cadowgu ka dhigan jiray, Oromo si gooni u ataagarayn jiray, Etoobiya oo dhan buu ataagarayn jiray, Cabdi Maxamed Cumar buu ataagarayn jiray, filimuu ka sameeyey googoosa. Haddana markii Cabdi Maxamed Cumar la qabtay wuxuu aaminay in cadow oo dhanba la qabto, meeshaas ay ku dhammaatay cadow oo dhan.
Waa gar. Si fiican.
Cabdi Maxamed Cumar nin Soomaali uu ahaa. Farmaajo maanta hadday ku Al-Shabaabka la laynayo waa wiilal Soomaali ah. Nimanka muxuu ahaa Dubad ayagaa dagaal soo qaaday oo dowlad soo weeraray oo maaragtay shuftana alaabta soo gelinaya.
Codkaaga waa laga calaacalahayaa.
Codkaaga waa laga calaacalahayaa.
Speaker baad ka hadlaysaa baan malayn.
Speaker baad ka hadlaysaa war malayn.
Inaad kama hadlaye, maxaa khaldan?
Wuu soo laba noqonaya.
Soo laba noqonaya.
Ma ka baxaa hadda waayahe?
Soo noqo, mar kale aan kusoo qabanaya.
Soo qabanaya.
Haye.
Okay, gabadha codka inaga halaabay, codka inagu soo noqon hayay. Cabdisalaam Axmed ninka la yidhahdo qabso. Cabdisalaam Axmed, Cabdisalaan, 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 Cabdisalaan Axmed Cabdi waa kusoo qabanayaa. Cabdisalaan, Cabdisalaan. Okay, Axmed Cabdi qabso. Axmed Cabdi oo kameradu kuma furo adigana inaad kamerada furo. Saaragaas, saaragaasee bal qabso. Saaragaas, saaragaas. Waryaa Daahir, waan ku baloogayaa. Yaa Daahir, waan ku baloogaya. Ciyaal sugnada meesha u soo gelaysaa garaar heer ka waan baloogayso, kanaan baloogayso. 12-ka maanta meesha edibdaru soo gelaya. Mar dambe haddaad daawato waad qalad. Hallo.
ها، السلام عليكم.
Hello. Calaykum asalaam. Topic ma la socotay?
هلو، السلام عليكم. ها، waan la socdaa. Aniga madaxweyne iga dhiga dee, aniga barablo kula soo taageeraya.
Waa case kale ee soo codso. Soo codso.
Gabarh ka dhiga Madaxweynaha gabadh.
Soo sharax, soo sharax horta waxa laga hadlaya ka hadal.
Dee aniga keligii maahe, waxaan leeyahay gabadh ha loo bedelo. Iminka siyaasaddii waa la fahmi lahaye, markaa dumarka ha loo dhiibo.
Okay, waa laga tashanhayaa.
Maybe madaxweynuhu nin ha noqdo, diintaa kasoo horjeeda, laakiin dumarku ha doortaan. Waa maxay marba mid baa laydin xidhaya? Xidhitaankani waxa waddanka marka hore intaad hagaajinaysaan, maaragtay, dadka oo dhan ka u diida, dadka dabadaha ka yimi oo dhan Jigjiga ka xidha. Hadduu Ardisababa ka yimi, hadduu Hargeysa ka yimi iyo hadduu Xamar ka yimiba, iyaanu soo gelin Jigjiga intay Jigjigin kilin garoobayso, maaragtay, sharci saa keena. Marka Jigjiga haddaadan u dhalan ama baasboor sharciyeysan u sidan, ha imanin, maaragtay. Marka waa inaad taf sidaa tiri, Soomaalida military baa lagu wadi karaa, laguma wadi karo asxaan iyo waxaa, adeer.
Anugu saasaan aaminsanahay, aniguna waa kula aaminsanahay fikirka in dhulka la kala yeesho, waa aaminsanahay anugu.
Marka ciidamada ku isticmaal. Haa wallaahi, Soomaalidu ma yeelaan dee, way madax adag yihiin, way wada murmayaan, waa wada qolo. Qolo qolooyinkii baa u kala duwan. Marka walaal, ciidamada haddii dadku isku raacaan degan, markuu problem mar yimaado, kii hore mar inta laga hadlo 2 week ayaa la islaawayaa, kii saddexaad baa kusoo kordhaya, kii afraad haddana sidii si la eg, wixii lama xalinayo. Marka dadka shicibka ahina iyagaa dowladda uga xoog weyn magaaladooda, ma aragtay? Marka dadka shicibka ahi wixii problem keena ha iska xidhaan, ha soo saaro waqti, dadka kalena way fahmayaan.
Si fiican. Waddan
Iminka aniga haddii anigoo reer Burco laygu dhahda ha iman meesha ya.
Haye, wad.
Marka haddii lagu yidhahda ha imanin, waxaad fahmaysaa dadkani.
Maree okaadi okaadi, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Maree Burco tahay adigu?
Ha.
Cabdimaalik Muuse Coldoon xadhgiiseed u aragtaa?
Anigu reer Burcaan. Dee waxaan u arkaa Soomaalida waaladay inay xidhi kari lahaayeen waaba ii fiicnaan lahayde. Waxaan u haystaa inay Etoobiya xidheen oo sharciyada Etoobiya u yaalla ku xaqgudbay, aanay Soomaalidu shaqadan ku lahayn. Wax Soomaalida only shaqo ku yeelan kartaa waxa weeye Soomaali sidaa Soomaali meelay joogaanba laysugu isticmaalsanayo iyaga ee iyaga laysugu adeegsanayo, iyagu isu rogayaan. Soomaalidu only waxay ku yeelan karaan inay dadka yaa walaal.
Xogta xogta May maqashaa inaad
Maya walaa, militariga, xerada militarigu ku xidhay, ha.
Cabdimaalik waa nin Isaaqa, Cabdimaalik waa nin Isaaqa, waana nin Garxaajisa.
Waxaan ku maqlaa.
Ninka kayskan kale hadda lagu haysta ee uu ninka guddoomiyaha Gaashaamo uu lahaa ninkaasaa xidhay oo soo wacay ciidanka uu lahaana waa nin Habaryoonisa.
Ha.
Waxaana la leeyahay waxaa lug ku leh Muuse Biixi oo Somaliland iyaduna lug bay ku leedahay, oo in yacnaha isagan kada howlahan uu wadwadiyo waxan kada in isaga gacanta loo soo geliya, iyaguna waa isku taxallujiyeen.
Ha.
Maxaad arrintaa ka leedahay? Bal ku sii daa. Idoor xidhahayo oo Habar Yoonis Habar Yoonis xidhaysa.
Waxaan leeyahay waa maya, waxaan leeyahay waa been. Habar Yoonis waxay u xidhaysaa sidaan kuu sheegayo, laaluush baa lagu xidhayaa, laaluush iyo lacag iyo maskax laga maskax badiyey. Laakiin wax alla wax Etoobiya xidhay, isaga Etoobiya xidhay waxyaabuhu ka hadlay, laakiin dad Soomaaliyeed baa sheegay oo wixii uu ka sameynayay Soomaalida dhexdeeda ee ahayd inay Soomaalinimo noqoto iyo wax Soomaalida u dhexeeyo dee aynu inagu dhexdeena ka samaysano ayaa Etoobiya loo gudbiyo. Dad Soomaali oo dee dad la iibsaday baa u gudbiyey Etoobiya. Marka Cabdi wuxuu ku xidhay Coldoon sharciga Etoobiya, sharciga Mustafa Cagjar kuma xidhna. Marka waxaa la doonaya in maamulada layska hor keeno la dadka Soomaaliyeed.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Cagjar baa xidhay, Cagjar muu xidhin, Etoobiya u xidhay walaal.
Waa mahadsantahay.
Qofna lamaba taa lagu karo. Ka Isaaqa lacag kaana lacag baa la siiyey.
Waa run, saasaan aaminsan.
Ha wallaahi maaha waa easy walaal, waa layna in badan baa layna kala iibsanayo, waynan waxbarano wallaahi bilaahi.
Waa la hadda waa la sii daayey baa waa la sii daayey, waa la sii daayey baa la leeyahay, waa la sii daayey baa la leeyahay. Arrintaa ma maqasho?
Mooyi wallaahi in la sii daayo in kale, laakiin hadduu xidhnaa un nin Soomaaliyeed umuu xidhnayn. Maybe nin Soomaaliyeed baa loo isticmaalsaday inuu soo xidho, laakiin umuu xidhnayn nin Soomaaliyeed.
Aad baan ku salaamayaa. Fikir fiican, gabadh fikir fiican oo aqli saliim ale baad lahay. Soomaalidu hadday sidaa wax u fahmi lahayd way wada hagaagi lahayd. Dhulka hala kala yeesho, dadka idiin soo gelahaya ee waddankiina qasayana iska qabta. Arrintaasaad na leedahay, soo maa?
Anigu waxaa le intaad idinku degaysaan dhexdiina, intaad idinku dhexdiina degaysaan ee magaaladiina kusoo noqonaysaan, normality kusoo celinaysaan ee dhulkiina hagaajisanaysaan, ummadaha kale iyaana idin soo dhexgelin.
Aad baa mahadsan tahay.
Because meel walba waa laydinka xigaa, soo maaha? Aniga walahi walaaladay baa tiiro, Ilaahay hayda, laakiin baynu isdilaynaa labadeena de markaa.
Si fiican. Ay, waa mahadsan tahay naar aad. Haye.
Horta dhinacyada kale iska soo dhisteen niyo.
Dekanooyin badan baad naga gasheen arrintaa, waad ogtahay, soo maa?
Maya, way iska caadiya. Inagu waxaynu kala gallo mar walba waa laynooga xun yahay walaalow. Mar walba xumaanta dibaddaa ka xun.
Haye.
Marka dibadda iska xidha.
Waan aaminsanahay fikirka Soomaaliyadu wixii ka dhexeeya.
Annagu soo xidhaya markaasaynu isu imanaya, xun baynu ku heshiini.
Haye, okay.
Gabadhaas fikir fiican bay keentay. Soomaalida yaan loo dhaxaynin. Waxay doonayaan isku samaysee. Ah, waan soo dhaweynaya anugu. Ninka caytamahaya la sheegahayaa weye. Ninka caytamahaya ii sugo bal waxa caytamahaya dadka iga caayahaya aan arkay. Ninka caytamahaya waan tuurahayaa. Ninka caytamahaya waan tuurahayaa. Okay. Gabadhii markii dhaweyd Saabiriin waan kugu soo celinayna way. Saabiriina gacanta soo taaga, gabadhii Saabiriin u qorayd ee aan ismaqli weynay soo taaga gacanta. Aan ku celiya gabadha, waan kugu soo celinaya baan idhi. Saabiriina gacanta soo taaga haddaad maqlayso. Soo qabadhay, soo qabo. Saabiriina soo qabadhe. Haddaad maqlayso soo qabadhe. Okay, qof kale way soo qabadhe marka soo codsada. Soo qabo, soo qor, soo qabo, soo qaba, soo qor. Soo qabo, soo qor haddaad diyaar tahay, soo qabo. Dadkii Cabdi Jilaani oo bal qabso. Aabba isoo qabo kulahaa. Aabba isoo qabaa. Cabdi Jilaani haye. Cabdi Jilaani. Cabdi Jilaani.
Hala hala hala.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Raggu inuu dhunto ma ogoliya, bannaankii soo dhig saaxib.
Niyow waan dareefayaa, sorry, waddaan saaranahay, dhib male.
Haye.
Ii waran ayaa loo see tahay?
Aad baan u fiicanahay, ku sii daa. Jidka qaska Jigjiga ka jira. Mas-uuliyaddeeda yaa iskale? Yaa sal rabaa inuu wax ka qabto? Bal sii daaniyo. Oo soo gaabi, 2 daqiiqaad haysataa, 2 daqiiqo.
Absolutely, ku dheeraan maayo. Niyow, lifekaagii baa yar daawanayay markii hore intii aadan weli qabashada bilaabin. Runtii si fiican baad u hadlaysay. Sancada ina Cagjar waa ninkii shaqo tegey ee meel laysku xadayo tegey ee yidhi iga wallo sancadan wataa ayna tan iga saarayn, ma garat?
Si fiican.
Meeshan Etoobiya la yidhaahdaa miskiinnimo iyo human right iyo human violation iyo waxaasi kama shaqeeya, ma garat?
Si fiican.
Habeenkii baa la isu guuraa, habeenkii baa wax la kala gooyaa. Ninkaaniyo waxaan horta tala ku sii lahaa intaan madaxtooyada lagugu soo dadan meesha iskaga carar.
Si fiican. Haddii kale dadka iska celi, haddii kale dadka iska celi dhe.
Waa markaan wacyiga Hadde waa markaan mehe wacyiga Etoobiya isu geemka u socdo aan ka sheekayno.
Si fiican.
Laba talaan siinayaa marka.
Waan gartay.
Oona laftu ha isgaabiso oo basaskan calamada la saaray iyo dhaantadan faraha badan ha iska yarayso.
Haye, say u daynaysaa? Calankayba ku dhalatay.
Maya, siyaasad baadhan tutab ah oo aamusan oo qabow oo bilaa dhaanta ah oo bilaa qayla ah, waxooda hoosta ha iska abaabulaan. Kolley fashil bay ku dambaynaysaa, laakiin iyagoo abaabulan ha fashilmaan, ma garat?
Si fiican. Oo fashilka iyay u daran tahay dee, annagu shidaalkii u baan ilaalinayna, xabaddana waa naqaanaa. Iyay u daran tahay, ma Etoobiya u daran tahay mise annaga?
Maya dee horta inaad innaga horta Ilaahay wuxuu nagu mashaqeeyey wax yar oo waxbaan u malaynaynaa, waxbaa laynoo tuurayaa, waxaasaan run u malaynaynaa, waynu dabaaldegaynaa, waan dhaantaynaynaa, basas baa calama lagu xidhayaa adduunkii oo dhan oo bawalman. War adduunku saa uma shaqeeyo. Digraygu markay waddanka qabsadeen xataa ma dabaaldegin, soo ma og?
Way dabaaldegeen, soo kuwii noogu yimid Qabdaari iyo meel walba noogu imanaya maaha. Ku sii daa, ku sii daa.
Hadday inoogu yimaadeen iyagoo injirna oo raamalaho waa ree Ismaaciil Jabartire leeyahay bay inoo yimaadeen.
Niman Etoobiya oo dhan soo maray oo dabaaldegoodii soo dhammaystay oo injirtoodii soo dhammaystay oo khamridoodii soo dhammaystay baa inoo yimid.
Iyagoo Adugu oo lafta taladaasaan siinayaa, ha isdiyaariyaan oo meeshan waxba kama jiraan, ma garat?
Si fiican, waa ku talagashan yihiin baan malaynaya.
Itixaadkana waddanka ha ka saaro ina Cagjar. Waxyaalaha lagu dilayay ka mid tahay Ibraahim Dheeri iyo ina abigan uu hoosta ku haysto.
Si fiican.
Oo itixaadkana ha yidhaahdo masaajidadiina ku ekaata, siyaasadda ha ka dhex saaro.
Si fiican. Takhal Dheero waa ku soo qabanayaa, Shukri Nuurowna waan ku soo qabanayaa, labadiina waan soo qabanayaa, suga. Haye, wad.
Wadaadadii suufiyada ahaa ee waddanka diinta u hayay ee xukumi jirayna ha laga celiyo, wahaabiyada ha lagala hadlo xabsiga ku guray sida la sheegay.
Si fiican.
Markaa niyahow meeshu wallaahi ani iminka rajo badan iima hayso ayaalo, run baan kuu sheegayaa.
Rajo kama qabo anigu. Waxa maana tegin weli, 94-tii baa igu dambeysay. Waxaan u tegi waayena waxbaan ii muuqanin. Oona laf sababtay ku gashayna, oona laf sababtay ku gashayna wax igama muuqdo.
Wallaahi
Systemka Jigjiga ka socda iyo Cagjarna waxba igama muuqdo. Marka waxaa weeye dib baan isu dhigahayaa, dib ma garatay?
Maye, very dirty politician baan galay.
Fulay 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 baan ahay oo xabadda u horreysayana ku qaadanin baan leeyahay, aad noolaadkii waxoogaa.
Maya, wallaahi siyaasad xunoo aad agli u ah maaragta ayuu niyow kilalkii galay oo faraqya badan oo qabiilaysan oo oromaysan oo tigraayeysan oo
Dee jila wallahi siyaasad noocaasa ma gelin. Jilaac baa meesha jira, laakiin maantuna ugu awood badan yahay. Nin alla ninkii hadla iyo ninkii wax ka fahmo iyo ninkii systemka hore ahaa inuu kurka gooyaa la rabay, intaa keliya ahayd mogta.
Maya, wallaahi gabadhaas, gabadhii markii hore iskula hadlaysa hadal ay tidhi oo maaragtay dumarka moogtahay, sometimes ragga Soomaalidu dumarka way yeesaan, laakiin xigmad badan bay leeyihiin moogtahay.
Ayadaa dadkii hadlahayay oo dhan ba iyadaa ugu aqli badnayd, khatar bay ahayd gabadhu.
Gabadhaasi waxay ku tidhi waddan markuu burburo dadka dibadda waa laga celiyaa, they are bullshit. Horta ogow taas.
Waa xaqiiq.
Dadka dibadda iyo dadka hareeraha ka soo gelayaba xadka in la xidho oo waddanka la sifeeyo oo markuu waddanku kala
Waa gartay. War waad go'day dee, waad go'day, waad go'day. Okay, Shukri Nuura, waa Shukri Nuur baan siinayaa. Takhal aadna Shukri Nuura waa kaa xidhantay kaamaradu. Takhal baan qabanaya, Takhal dheere, Takhal. War waa maxay dee? Aga labadiina waa idinka xidhan tahay. War Shukri Nuur iyo Takhal oo bal kaamarada fura. Labadiina waa kaamaradu waa idinka xidhan tahay. I can't do nothing guys, waxba idinma qaban karo. Labadiina waa kaamarada idinka xidhan, Takhal iyo Shukri. Labadiina waa kaamarada idinka xidhan. Khadar Xasan Cali oo bal qabso. Khadar Xasan Cali, Khadar Xasan Cali, Khadar Xasan Cali. Xasan Axmed ninka la yidhahdaa wey, Xasan Axmed ninka la yidhahdaa caytama hayaa wey. Iisu customka waan dhegeysanaya, waxay dhahaan Xasan Axmed ninka la yidhahdaa tuura iisu. Aniga caytama meesha adeer, meesha anagu ciyaal suuqin ma nihin, dad waaweyn baa nahay, soo mogdin. Xasan Axmed ninka la yidhahda aan iisu aan arkaya. Asalaamu calaykum. War may maqashaa?
Halo, waa ku maqlaa, may maqashaa adiga?
Dee waa dhuumanaysaa, nin dhuumanaya ma ogole anugu.
War ma dhuumanayni waa
Sii daay, waa dhuumanaysa marka hore.
Ma dhuumanayni.
Inaan aad baa loo fiicay. Topiga ma la socotay?
Baabuuraan wadaa, waa socdaa. Toobiga waa la socday, waxa waaye Mustafa iyo Cabdimaalik labadaba waa ka hadlaya, ma garat?
Si fiican, sii daa.
Mustafa waxa waaye madaxweyne cusub waaye, marka wuxuuna ku shaqaynayaa maaragtay xuquuqda bini'aadanka inuu dhowruu rabaa, dadka wuxuu rabaa inuu isku keeno si nabada oo waddankaas ku maamuluu rabaa, laakiin shacabkan ma fahmayaan. Shacabkan waa shacab u bartay in la garaaco, in la dilo, ma garat?
Si fiican.
Marka nin yahow taasaa Mustafa uga baxaya. Marka dimuqraadiyaddana dhaqsama imaanayso, dadka inay bartaan waaye, inay maaragtay dadka bartaan in xuquuqul islaamka la ilaaliyo, in maaragtay nabadgelyada la ilaaliyo. Waa dadkan in la baro waaye, waxaa lagu baro dadkan dad la karbaashi jira waaye, ma garat?
Soomaalida oo dhan baa la karbaashi jiray mise dadkan keliya?
Soomaalida dhan karbaash waxaa ahayn waxba ma ku laha, ma garat?
Si fiican. Sidaa u hadal dee, hanugu leexinin Baashe. Sii daa marka.
Marka muxuu ahaayey dhinaca kale, Cabdimaalik waxa waaye nin wuxuu ahaayey Soomaaliyeed oo Soomaalinimada jecel. Dhibka jira waxa waaye maamulka hadda Jigjiga ka jira, Jigjiga ma dhaafsana. Inta kaleeto weli waxaa haysta nimankii oo Cabdi Maxamuud Cumar hogaaminaya haysto, madaxdii ayaga waa weli Liyu Booliiska ayagaa haysto, gaashaamo nimanka jooga ayagaa xiray, waana niman Cabdi Maxamuud Cumar saaxiib la weli, ma garat?
Si fiican.
Marka waddankaas howl dheer u baahan yahay. Marka waxaan leeyahay ninkaas Allah ka soo badbaadiyey meeshaas amxaaradii haysato, waddankana weli amxaara haysato, ma garat?
Si fiican.
Marka intaasaa kusoo gebagabeynaya, laakiin Mustaf wuxuu u baahan yahay in loo dulqaato intuu la qabsanayo maaragtay shaqada. 2 sano la siiyey, labadaas sano maaragtay nabadgelyo iyo wuxuu rabaa iyo kala dambeyn iyo dimuqraadiyad inuu ku sameeyo rabaa.
Aad baa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa. Taraag baad wadaa baan u malaynayaa. Take care, is ilaali, taleefonka iska ilaali.
Baabuur yaraan wataa, laakiin macnaha ujeeddada ugu weyna meesha usoo gala waxa waaye in labadaasba loo dulqaato.
Haye.
Mustafa tam hala siiyo.
Haye. Haye.
Ninkaasna usoo ninkaasna usoo inuu gaalada
Haye, waa ma haye, waa mahadsan tahay inaan ilaa waa wuu soo baxay baa laleeyahay hadda, waa kolley waa lasoo daynaya xogahan haya, haddii kalena wuu soo baxay baa laleeyahay. Aad baan ku salaamaya.
Okay, iisug marka. Nin meeshan aan soo qabanaya, Maxamed Rashiid Cabdiow, waa second time aan ku soo qabto, mana qabsanaysid. Maxamed Rashiid, Maxamed Rashiid Cabdi, Maxamed Rashiid ninka la yidhaahdo, qabso adeer. Maxamed Rashiid oo qabso. Takhal Dheere, kamerada haddaad furatay waa ku soo qabanaya, istaan bay igu jir. Maxamed Rashiid. Calaykum salaam waraxma. Sii daa, 2 daqiiqaad haysataa.
Ayaan loo waa ku salaam.
Waa kaa qaaday naadir, sii daa, waa kaa qaaday, sii daa.
Cabdimaalik iyo markaan ka hadlo ninka la yiraahdo Mustafa Cabdimaalik, horta waa Cabdi oo aad u dhaliili jiray Cabdi Cumar, laakiin ma uusan dareensaneen Cabdina Tigray inuu shaqeynayo, nimanka hadda joogana Oroma inay u shaqeeyaan. Marka arrintaas waa ku fudaadaan leeyahay horta inuu meesha iskaga ardo asagoo meesha Ethiopia meesha weli ka tirsanta, meesha ma xoroobin, xorriyad ma gaarin.
Si fiican.
Marka waa uu degdeg horta marka koowaad.
Si fiican.
Saas tahay, waa nin iska qalbi fiicnaa in la soo daayo, waa jecelnahay, waa nin isfalfalaa, laakiin waxaa la rabay inuu si fiican u fiirsamana uusan fiirsan. Midda labaad, Mustaf markuu meesha yimid isbedelkiisa iyo waana soo dhaweynay, waana nin markii aan maqalna Soomaali isku furan iyo xoogo farxada xoogo naga gashay, inkastoo sida ay gabadhu sheegaysa aan wadan hadda oo weli aan deganayn in la isku furo aysan fiicnayn oo Al-Shabaabkii waxa la sheegayay dhib badan aad sheegaysay in loo furo aysan ahayn.
Si fiican.
Midda kale waxaa aad uga xumaanay miyahow nimanka macan jecelkaa sheegaysa Altixaadka oo ragga culimada masaajidka joogi jira ahludiinka
War kuwanagu war kuwa war kuwanagu masaajidka iyo gaangistanimada waa isku wadaan.
oo maxay ahaatay hadba
Kuwa gobolkaas waa kuwa ugu daran weeye, khatartooday leeyihin.
Kuwa daran.
Kuwa gobolka Soomaalida way ka daran yihiin itixaadka kale, waa niman gaangisaba, gaangis.
Wallah warniyo Altixaad wax ka daran, niyo Altixaad wax ka daran lama arko. Wadanka Soomaaliya hadda wuxuu ka degi lahaa hadda waa ayagi, meel walba waa taagan yihiin, wax walba adduunya ayagaa raba, ummadda in la qarxiyo ayagaa fadwoonayo. Marka gobolku nabadiisa haddii la rabo number one Altixaad niyo waa in laga qabtaa, halis badan ay leeyihin nimankaas.
Waan kugu ta
Waa niman dana badan oo meelo badan ka fekero, qolaba marku xirto aad u khatar badan.
waan kugu
Horta marka koowaad nabadday khatar ku yihiinba.
Ay may, waan kugu taageersanaa fikirka itixaad iyagoon laga qabanin walla waddankaas inuuna degayna. Anuu fikirka waan aaminsanahay. Aad baan kuu salaamhayaa, fikirkaaga waa kaaga mahad celinaya naadir.
Marka aadan ku salaam, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Ayana ray. Okay, Takhal Dheere, Takhalow qabso hadda, Takhalow, Takhal, Takhalow qabso, Takhal, Takhalow qabso, Takhal, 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 Takhal. War Takhalow, markii hore kameradan kuu furayn, haddana waa nin aad xoogaal u ahoo waddanka wax kusoo bartayna waa tahay, oo reer Dhagax Buura xoogaal baa tahay. Waanu ku baahannahay, soo gal ninka la yidhahdo Takhalow. Takhalow, waryaa Takhal, ma qabanaysid dee naadan macaane, maxaan sameeyaa anugu? I can do nothing. Okay, Takhalow waa qabsan weydey, waa qabsan weydey, waa qabsan weydey, waa qabsan weydey, waa qabsan weydey. Okay, soo qabadhe qofka diyaar ahow, soo qabo, soo qabadhe. Takhal waa iga qaban waaye, soo qabadhe, soo qabadhe, soo qabo, soo qabo haddaad wax sheegi karto. Axmed isug, Axmed Dusmo, Axmed Dusmo qabso, Axmed Dusmo, Axmed Dusmo qabso, Dusmo, Mr Dusmo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Axmedow, banaanka soo dhig, raggu inuu dhinto ma ogoliye, gabdhahan baan ogolahay inay isqariyaan.
Kuwii kuu sheegay ee kuwii shaashadda iga xun telefoonkayga.
Waa gartay.
Ma qarinayo kaa.
Waa ku arkaa, haye sii daa, 2 daqiiqaad haysataa.
Waxa weeyaan hawa qoraale ayaan la dhaco. Waxa weeyaan kolley waxyaabo badan baad ka hadasheen. Cabdimaalik kolley waa la sii daayey, 8dii habeenimaa la sii daayey, iyagoo ina Cagjaris la sawiran baan arkaynay, qoraalla lasoo raaciyey.
Si fiican.
Taasi waa intaa.
Si fiican.
Cabdimaalik anigu kolley waxaan aaminsanahay uun wax Soomaali ahoo godob u haysaa inayna jirin, laakiin dee Etoobiya kolka horena inuu ku degdegay waan aaminsanahay. Itoobiyana dalka dee sidii unbay u haysataa.
Si fiican.
Waxaan leeyahay hade cadowgii sidii unbuu horta inoola jooga, hadduu ruux Soomaaliya ka qabtay iyo ruux ree Ogaadeen iyo hadduu ka qabtaba, waddanka sidii unbuu gumaystuhu u haystaa.
Si fiican.
Anigu shaksi ahaana ma aaminsani kol in faraha la isla geli doono, waan aaminsanahay.
Si fiican.
Weliba saan aaminsanahay dagaalkii hore ka daran inuu ka dhici un baan aaminsanahay, maadaamay Oromana joogto. Oromo waxaa inaga dhexeeya kuwa xukun baa inaga dhexeeya, kuwani dal damac dal baaba inaga dhexeeya.
Khatartii ugu weyneed hadda baan gallay Tigray waxba ma ahayn.
Inaynu iska ciyaarno, aynu iska dhaandhaantayno oo nabadgelyada yara iminka ayaamaha aynu aragnay aynu aada ugu farfaraxnaana, aniga kolley arrin imarsan ma aha.
Si fiican.
Haddana in lagu fududaadana ma aha. Onelefna waa de waa ruug cadaayadaa aad aragtay oo kolley arrinteeda ma mooga, Itoobiyana aqoon la-aani kama hayso.
Iyagaa ka xogogaalsan cid walba haye.
Niman mid waliba ugu yaraan uu soo dagaalamayey ilaa 77 bay mid waliba ku soo jiray, odayaasha intaan ka aqaano madaxdeenna.
Si fiican.
Dee tilmaami maayo oo aniga dee gaf bay igu tahay iminka inaan tilmaamo oo na ilaaliyo iyo yaan laydin sirin midnaba inaan dhaho.
Si fiican.
Oo khibradeeday leeyihiin.
Si fiican.
Arrinta aynu innaga inala gudboon sidaynu uga tashan lahayn mar walba ileen in layna siro oo layna sabaaxateeyo oo kolle jabarti laynagu soo galo, kolle Oromo islaami baan nahay un laynagu soo galo, macquul ma noqonaysee. Kol haddii layna sabaaxateeyey, haddii mar walba sabaaxadda kugu socoto ood garan weydo, waa arrin adiga kuu taalo oo ina qusaysa.
Si fiican.
Ayaaloo adigana maskaxda Ilaahay kuu barakeeye, dalka waxbaad ka qaban kartaa oo waxbaad tilmaami kartaa oo dad badan baa goor walba ku dhegaysta.
Si fiican.
Ina Cagjarna mawjada waad ku toosin kartaa oo waad tilmaami kartaa.
Si fiican.
Inta fikrad kaa qaadanaysa ee shacbigaa bulshada ku daawanaysa ree Ogaadeniya ee kamid a ama maskax saliima leh ee caafimaad qabta lena waa tilmaami kartaa.
Si fiican.
Ina Cagjar keligiina inaguma filaan karo, inaynu inagu mid walba maskaxdiisa ay wax fiicani kasoo maaxdaan oo uu ku kordhiyaa muhiim ah.
Si fiican.
Nin baa dalka maamulo oo iminka loo dhiibay oo de bal siduu leeyahay aynu eegna ama xumaantiisa aynu sheegnana faa'iide inoo keeni mayso.
Si fiican.
Inuu isagu kii hore inuu inagu xumaaday, kan dambana inagu xumaadaa faa'iida inooguma jirte. Waxaa inoo faa'iida inoogu jirtaa kii hore hadduu inagu xumaaday, kan inuuna inagu xumaanina aynu toosino, aynu tilmaano wixii uu ku qaldan yahayna aynu qabanno. Haddii uu ku maqli waayana meelo kale loo adeegsado, farsamo aynu adeegsano, inuuna bal isna kolba dee xumaan uun taaguma hayno iyo inuu kolba mid ina kala kiciye aynu tilmaamano, aynu toosino oo aynu garab u noqono, oo wixii hadduu ina anfacayninna dee danbaabay nagu kalifi inaynu ka hor nimaadno. Iminka anu fikradda aan qabo waxyaabo badan oo dhaliilahoo uu geystay iminka waxaan u malaynayaa inaynaan u haynin. Waxyaabaha aynu haddana ku dhaliinayno, ninku hadduu xil qabto dhaliil lagama waayo oo kolley waxunbaa laga tabtaa. Wixii lagu dhaliilayana inaga oo gacanta kaamadiya halkee ka goynaa aynu isla leenahay, inaynu idhaahno war waxani inoo dan ma ahee, waxani waa waxay bulshadeenu kusoo baaba'daye, aynu tilmaan iyo taleba ka geysano.
Wax yar aan kula gogoosta halkaa markay maraysa, wax yar ii jooji. Ninka kada horta dhaliisha kale ee loo hayo waxaa weeye dad cadow ah ku wareegsan.
Waa sax.
Dad cadow ah oo gaangistariin ah oo sistamyadii hore 30kii sane ugu dambeysay dadka dhiigga cunahaya ee dadka laynhayay ah baa la shaqaynhaya ninkan kale oo ilfaha u qaadayo, isaga fashilinhaya, ma garatay?
Xaqiiqa.
Dadka inuu iska qabto oo aayar uu sharci iyo awoodda ciidan isticmaalo oo cadowgiisa iyo nacabkiisa kala garta, intaa mooye wax dhaliila anagu ma hayno.
Innaga qudheenu taasi waa inoo taallaa inaynu tusno. Waxaa laga yaabaa qofka fikraddu markuma soo wada dhacdo, garashada uu isagu la'yahay aday kugu jirtaa iyaalow.
Si fiican.
Wixiina inaynu tusnaa waa muhiim. Qofka adoon dhaliilin inaad wax tusto ood meel aad kala hadasho ma waayeysidee, wadda aad u soo martaba aad toosiso way fiican tahay.
Si fiican.
Dhibka waddanku soo maraa iminka anuu Sacuudi Carabiyaan joogaa, bilaa sharci ku ahay, 3 4 jeer baa lay tarxiilay, Wajaale aan tegay, hooyaday oo Dhagax Buur Awaare degan aan gaari kari waayey.
Si fiican.
Waxa aniga ay qabsatay nin reer waqooyi inuu yidhi aan ku tahriibiyo oon xaggan kaa wareejiyo oon Awaare ku geeyo.
Si fiican. Fiiri dhibaatada.
Waxaan idhi aniga hooyaday inta Awaare la iigu geyn lahaa oo adigu intaad xaggan iyo xaggan marisa aad Awaare iigu geyn lahayd waan ka noqon.
Haye.
Dhagax Buur baa waana degmo, waa tuulada ugu sokaysa yacni Awaare.
Waana qalnaa.
Inta yar ee aynu imika helay ee aan weliba yaan aan leeyahay yaan la moodmoodin. Imika nin baan nin jabhadahoo dhaawacmay baan waraystay cisho dhoweyd. Waanu xogogaal baanu isu ahayn oo isagoo lug ka jaban oo dhaawaca baa la keenay Cobolle tuulada la yidhaaho.
Si fiican.
Cisho dhoweyd baan waraystay, waxaan ku yidhi ninkii aad iiga sheekaysay ee xabashigii ku soo dhaawacay kaaga waraysi xumaa ma aragtay? Wuxuu igu yidhi haa.
Si fiican.
Liyu booliskiina waanu wada joognaa, isagiina waanu wada joognaa. Waxaana waxaa nooga dan ahuun oo nooga muhiima inaan wixiina iska ilowna walaala ka noqono.
Si fiican.
Qabridahar waan tegey, Dhagax Buura waan tegey, mid walba waan tegey. Midna boolis amnigeeda ma sugo, mid waliba iyadaa dar Ilaahay dadku amniga ku qabay abaal.
Si fiican.
Waxa weeyaan intaa haddana aynu helayeen aynu hodino inaan dhaanto uun aynaan waktiga iskaga dhammaynine. Anigu hal shay baan alxamdulilah leeyahay. Halkaa shay ana 5 sano ilaa muddo 5 sano gaadho waan ku hamiyayo, waxaan lahaa taasi may dhici doontaa.
Si fiican.
Ninka diirana la yidhaahda halka noogu yimid mudanaha, waxaan ku idhi inta aad shirka Nairobi ku daalayseen, ciidankeennan badhna xaggan yahay, badhna xaggan yahay, xalkeennuba halkaasu ku jiraaye, miyaad halkaa xalka ka raadisaan?
Si fiican.
Wuxuu yidhi Cabdi Maxamed Cumar waanu la hadallo, waxaanu ku nidhi buu yidhi bal waa siday waxu jiraan dadkaagan maad isku duwanta Etoobiya burburtaybe.
Waa gartay.
Nin Etoobiya burburkiisa aaminsanna ma aha. Oo muuna ahay nin Etoobiya burburkeeda aaminsan.
Si fiican.
Alxamdulilah, wax haddii dadkaygii horta xabadda isla dhacayay hadduu isagu iska daayey.
Si fiican.
Oo waxa imika haddaynu isdagaalana aynu isdagaalaynaa Etoobiya ay tahay oo keligeeda.
Waan gartay.
Horta waa alxamdulilah.
Si fiican.
Waxaan leeyahay war niman yahow, wax dhaldhaliilku dan inooma ahe e intaynu arrimaheenna u sara kacno ayaalow maskaxdeedu way kugu jirtaae. Ina Cagjara siyaabo badan baad ula hadli kartaaye, wax toosi maskaxdaaduna iyo xiniyaha walaalkaa waa kuwa ku garab yaalla ee kuwa kugu yaalla ma aha.
Okay, waayo waa mahadsantahay, waa dadaalaya insha Allah. Niyow ninkan madaxweynaha loo doortay anugu baan ka toosinhayay waxyaalo badan oo waddanka ka dhacay oo aan ka hadlay oo kolley isbeddel lagu sameeyeyna way jiraan. Anigu fikir ahaan shaksiyan ma ka soo horjeeda madaxweynaha, laakiin wixii jira dee social media waxaa laga yaabaa inaanan access u helin inaanu la hadalo, laakiin social media fariinta aanu gudbinna aad buu u daawadaa. Newsyada anugu waxa aan duubo Mustafa wuu daawadaa.
Ninkaa in adeerkeena ee inala dhashay ee degaanka inala wadaaga, iminka anigu reer Dhagax Buur baan ahay, ree Awaaraan isna waa ree Awaare.
Si fiican.
Wanaagiisa unbaa wax inoo wada qabanay, xumaantiisa haddaan difaaci dhaho waxba iima tarayso.
Maya, difaac inaan difaacna waaba ku khasbannahay oo wuxuu yahay inaan ku raacna waan ku khasbannahay oo madaxweynuhu noo yahay. Laakiin si kale oon fariinta ugu gudban karnaa jir.
Xumaantiisana inaan diido Xumaantiisana inaan diido, wanaagiisana aan taageerno unbaa muhiim inoo ahe. Walaalnimo aynu khaas oo ilma adeertinimo aynu wax ku taageerna waxba inoo sheegi mayso. Kii ina baabiyey in adeerkeen buu ahaa.
Si fiican.
Waxaan leeyahay cid baa loo diri karaa, nin la waayaya ma aha, meel lagala xidhiidha nin la waaye ma aha, cid waxyaabo meelayow badan baa loo adeegsan karaa. War waxeenan aynu toosisano, waxayna anfacaya aynu ka dhiganno, hadduuna ina anfacayninna dee jabhadeeniiba waddankiibay joogtaa, inoona qarin mayse, kasoo horjeedsada unba ina dhihiye. Waxa weeyaan khayr unbayna noqon doontaa. Talada iyo tusaalada bal aynu ku dayno. Wanaag badan iyo guul iyo gobonimaan kuu rajaynayaa. Nin aragti dheer baa tahay, dadaal baan ku leeyahay.
Aad baa umahadsantahay naar haye, waa mahadsan tahay, ku salaamay ku adigana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soomaali Maxamedey, takhal takhala wey war takhalo kamaradaadina waa xidhan tahay. War waan idin salaamay, intaasaan kusoo goobahayaa. Ninkaasaan rabay inaan soo qabto, aad baan idin salaamahaya. Cafiya musaamax. Soomaali Maxamedey, waa idin salaamaya.